Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oy waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen faylahaw daa'inkay nasii dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan deebko eleentiis qalanko kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Baddii deenkahayti malaykii deebalaaye odowkoo daldalaaw dubadaw karsadaw sonkona kadedi dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War badan umaanan soo galin. Waxaan rabaa inaan in yar oo kooban 74-tii saacadood ee lasoo dhaafay weerarkii xabsigii Boosaaso iyo wixii ka dambeeyey xaaladda dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dadkaas ayaga ah nolol adag ayaa soo wajahday. Amar ka yimid Siciid Cabdulaahi Daniel ayaana arrintaas ayadaa keentay in dadkaas meesha ku nool oo ganacsatada ah oo cid walba leh oo muruqmaalka ah in si foolxun loola dhaqmo. Waa arrin runtii nasiib darro ah. Siciid Cabdulaahi Daniel aad iyo aad buu ugu adkaaday reer Koonfur Galbeed, wuu ka adkaaday dadka meesha ku nool. Maxaa yeelay qofka waa la siiyaayo libintiisii waa la siinayaayo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed kufsi ayaa loogu dhaqaaqay xalay saqda dhexe ayaa qayladhaan ay soo gaartay. Gabdhihii reer Koonfur Galbeed xabsigii Boosaaso waxaad mooddaa inay ayaga weerareen. Xalay magaalada gees iyo mingees cabaadkii ka yeeray wax Ilaahay loo sheegayo waa askar waa lagu fasaxay. Waa raggii daraad askartii magaceedii la dhihi jiray Facebook iyo Twitter iyo YouTube la dhihi jiray ayaa gabdhihii reer Koonfur Galbeed lagu fasaxay. Waa nasiib darro. Siciid Cabdulaahi Daniel in yani muxuu ahaa kolba waxaad mooddaa wuxuu u beerayaa yani muxuu ahaa cuqdad iyo cuquubo ayuu u diyaariyey reer Puntland. Reer Puntland wuxuu u diyaariyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax la yidhaahdo cuqdad buu u diyaariyey reer Puntland iyo reer Koonfur Galbeed dhexdoodii wax buu dhigay. Laakiin shacabku waxaan rabaa inaan u sheego askartaba, Siciid waa bixi doonaaye, idinku waad hari doontaan, laakiin waxaad beerataan oo maanta aad samaysaan ayaa laydinkula dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dulqaad waa dhammaaday, shaygii dulqaad ahaa waa dhammaaday. Maxaa yeelay dadaan waxba galabsanin Xabsi soo weerarin, shaqo ku lahayn, oo deegaankaaga hub ku qaadan karin, oo hadduu Ilaahay kuu roonaya deegaankaas u soo aaday inay xamaashaan oo ay shaqaystaan ayaa naftoodii ku fasaxday. Saciid Cabdulaahi Daaniyelow, markaad aadday Boosaasaba waxaad u aadday gabdhaha reer Koonfur Galbeed, yacni muxuu ahaa in yacni muxuu ahaa aad ka argoosatid baad u aadday meesha ayada. Gabdhihii masaakiinta ahaa aargoosi aad ka argoosanaysid ayaad u aadday meesha ayada ah. Waa nasiib darro. Saciidow, waxaan kuu sheegayaa, reer Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo maalin maalintii ka dambayso, insha Allaahu tacaalaa, tacadiyada loo geysto ma moogo. Yah, tuuto aadan aqoonin macnihiisii, tuuto aadan adiga shaqo ku lahayn, tuuto aadan ragnimadiisa aadan lahayn, tuuto aadan ku seexan karin magaalada Boosaaso gudaheedii, inaad gabdhihii sharafta lahaa ee hadduu Ilaahay kuu roy ayagoon waxba galabsanin aad ku fasaxdid askartii mercenariska ahaa ee calooshushaqaystayaasha ahaa deegaanadii Puntland boobka iyo dhac ku hayay oo aad ku fasaxdid, oo xalay lix gabdhood oo aan waxba galabsanin in lagu kufsaday oo soo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo, ayagoo looga hanjibay hadday hadlaan ama ay idaacad la xidhiiraan ama ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay maarkano gurmud qaran farriin ay soo gaarsiiyaan looga hanjibay in la dili doono insha Allahu taala. Si kasta ha ahaato, gurmud qaran maantayto magaaladaadii ku dhex maqan tahay, ogow. Ma hadlaysaa? Soo waxde, soo wa kaa inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso, kaale hadal. Maya, waxaan ka hadlaa live de. Way maqashaan soo ma? Lixdaas gabdhood insha Allahu tacaala kaamiradii gurmud qaran way ku maqan tahay. Waa hadduu Ilaahay idmo, shacabka Puntland oo sharafta lena aad iyo aad bay ugu xun yihiin waxaa dhacayo. Askartii Siciid Cabdulaahi Daniel ku kacday waa wax horey aan loo arkin waay. Haddaan xabsigan dib ugu laabto, Siciid Cabdulaahi Danielow, haddii dhagahaagii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo indhahaagii ay maarkin oo ay ismaqlayaan, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo ciddii xabsigaas soo weerartay. Xabsigaas waxaa soo weeraray beelaha Cali Saleebaan, waxaa soo weeraray beesha Dishiishle, waxaana loo soo weeraray galabtan faahfaahin doona hadduu Ilaahay idmee. Cadaalad darro, cadaalad darro adiga aad ku kacday ayaa xabsiga loo weeraray. Taliyaha ciidamada booliiska waa Cismaan Maxmuud waay, walaalaha reer Aaranjaan waay. Taliya ku-xigeenka booliiska waa Aaranjaan, waa ayagii. Taliyaha ciidamada Saarison waa Cismaan Maxmuud. Taliyaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay saadka waa Ismaan Maxmuud. Taliyaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay qiibta waa Ismaan Maxmuud. Taliyaha guddoomiyaha gobolka waa Ismaan Maxmuud. Xaggee laga arkay? Wax horey loo arkay ma ahan. Adigaa madaxweyne noqday, see Cismaan Maxmuud beesha adi aad ka dhalatay, beesha adiga aad yacni aad uma aadan dhalanina ku qaramaysay, sidee adoo madaxweyne ah jagooyinka noocaas aad u qaadan kartaa? Sidee u qaadan kartaa? Xabsiga sababta loo soo weeraray, ciidamadii taliyayaashooda dhan, saraakiishii oo dhan waxaa laga dhigay beesha walaalaha Ismaan Maxmuud baa laga dhigay. Ma garat? Walaalaha Ismaan Maxmuud keli inay noolaadaan oo ay ku noolaadaan sidii wakhtigii yani muxuu ahaa Cabdiweli Gaasna sidaas oo kale ay ahayd. Cadaalad darradu way jirtay wakhtigii Farooleyna soo ballaabatay, barnaamijkan uu soo bilaawday. Kan xafiiska dhulka xaaqaya waa Ismaan Maxmuud. Kan dhulka xaaqaya waa Ismaan Maxmuud. Kan madaxda waa Ismaan Maxmuud. Midka kontraktiyada saxiixi kar waa Ismaan Maxmuud. Qandaraaslaha waa Ismaan Maxmuud. Dowladda hoose waa Ismaan Maxmuud. Haye, intee lagu arkay? Dadkii way adkaysan waayeen, beelihii Soomaaliyeed oo reer bariga ahaa oo subaaqroonta lahayd oo ay lahaayeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolooyinkan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, ay lahaayeen subaaqroonta lahaayeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dishiishlaha lahaa oo deegaankaas oo Warsangeliga lahaa. Ummaddii waa la dulmay, waa la dulmay ummaddii, ummaddii waa la dulmay. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay kuu roon yahay idinka waxba yacni muxuu ahaa, dadkii waxay noqdeen inay indhaha ay ka fiiriyaan meesha ayadaa. Marka waxaa soo weeraray reer bari baa is aruursaday. Wax Shabaab la yidhaahdo oo Ilaahay uuntay oo abuuray haba yaraatee ma jirto. Dadka deegaanadooda la xaalufiyey, hantidoodii la dhacay, guryahoodii la boobay oo daaqadahooda canshuur daraaddeedii loola baxay.
Intee horey looga arkay qof canshuur la'aan ku dhacday daaqadda gurigiis in la siibto? Intee lagu arkay adduunyada? Yaa, intee lagu arkay? Yaa, daaqadihii baa la siibtay, dadkii daaqadoodii waa la siibtay, canshuur ma hayaan. Kuwan raxweyntaad reer Koonfur Galbeed ayaga waa laska baadaa, waa la baadaa. Kuwan waxaa waaye waa dad ku nool xarash iyo madax bay ku nool yihiin. Subaxdii markuu gurigiis ka soo tagaayo wuu soo dardaarmaa qofka reer Koonfur Galbeed ah. Waxaan u malaynayaa maanta waa kacsan yihiine inay ixiri doonaanaan u malaynayaay. Walaalay, bal ilmahan korka ogow, haddii aniga lii waayo ilmaha la cararo, waddankii la aad, ka carar meesha. Haddii miiska liiga dhaco iska carar. Yaa reer Koonfur Galbeed hanjibaadan maalmahan baa wasiiradoodii baaba isoo gaarsiiyeen. Waxay igu yidhaahdeen wax allaale wixii Puntland aad ka sheegtid Koonfur Galbeed baan ka goosanaynaa. Reer Koonfur Galbeed ayay ka go'an tahay bay dhaheen. Wax allaale wixii aad naga sheegtid waan idinka sheegaynaa, waan idinka sheegaynaa, waan idinka xuraynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeed keligood ma ahan, meesha waxaa ka dulman oo ku baaba'san Soomaali oo dhan baa baaba'san, khaasatan wixii aanan ka ahayn reer Aaranjaamba. Meesha ayadaa nolol uma taallo. Waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Inaan ka hadalna xaq baan u leenahay, inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagna xaq baan u leenahay, inaan Soomaaliya wax ogaato laga maarmaan waaye. Meesha ayadaa waa meel lagu baaba'ay waaye. Wax cadaalad la yidhaahda ma jirto. Cadaalad darradii Siciid Cabdulaahi Daniel uu sameeyey ayaa hadduu Ilaahay ku roonyay loo yani muxuu ahaa cadaalad darradii uu sameeyey baa xabsigaas loo weeraray. Waxaana weeraray beesha walaalaha Dishiishle, waa reer dadkii deegaankii is aruursaday waaye. Buuraha good wax ku maqan hab yaraatee ma lahan. Dadkii xabsiga 600 ahaa oo laga sii daayey way carareen, duurkooday galeen. Dadkaas lama hayo. Waa kuwii shalay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay iga soo wacayeen waay meesha la yidhaahdo buuraha Caalmadow iyo halkaasi dhulkii Warsangeligay aadeen ilaa Ilaasqori, halkaasay firdhidkooda aadeen. Haye, dad baa ku jiray ninkii gaalka ahaa ee u dhashay waddanka Maalto u dhashay oo DP World u ijaarnaa mercenary-ga ahaa ee lagu dili jiray magaalada Boosaaso. Kii dilay iyo kii markaas waardiyaha ku qornaa, nin Warsangeli buu ah, dekedaas waardiye ka ahaa, 13-ka bishaanu ku xukumnaa in la toogto. Maxaa loo dilaya midka Warsangeliga? Dekedadaa waardiye ka ah, gaal baa loo dilayaa. Ninkaas gaalkaa daraaddiisii dekedadaa waardiye ka ahaa, see ninkan intuu meeshan ku galay oo gaalkii deegaanka naga gatay oo dhulkan aan siinay oo dekedan dhisanayey oo deegaankan nala wadaagayey, see yaani muxuu ahaa seed ku dishay, see lagu dilay, see lagu dilay? Ma garat? Marka waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan u sheego, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad Ilaahay uumay oo idinkoo kale ah, walaalihiina waay. Dhibaatada lagu hayo haddaad qarisaan, ogaada masaa'ib deg deg baa idinku dhacayso. Sheega, soo sheega, waa la xisaabtamayahay, macno ma lahan. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, wa tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas. Wakhtigeedii bay gaari doontaa, waa la isla xisaabtami doonaa. Nin walba deegaan buu leeyahay, dalkana dowlad baa ka jirta oo dowladda Soomaaliyeed ma moogo waxa falka guracan oo meesha ka socdo. Yaa Amar Siciid Cabdulaahi Daniel bixiyey waaye. Horey buu arrintan horey ay u jirtay, tolkayga ayagaa fahmi waayeyo. Cabdiweli Gaas oo madaxweynihii Puntland ahaa social media intuu soo istaagay, hadalladiis waad xasuustaa sooma? Muxuu yidhi? Wuxuu sameeyey inuu hadduu Ilaahay ku roon yahay shacabkii masaakiinta intuu soo aruuriyey, funaanado isku nooc u geliyey, ayaa wuxuu yidhi asigoo dhiil ku raadinayo argagixisaan soo qabtay buu yidhi. Waa waagii Cabdiweli Gaas, waad ogtihiin baan u malaynayaa. Ciyaal yar yar, qaar caseeyaal ah, qaar huteelada ka shaqeeya oo gobolkaas bari oo masaakiin ah oo aan waxba galabsanin ayaa la soo aruuriyey. Boqor Burhaan wuu daawanaya, wuu u jeedaa, wuu arkaa Koonfur Galbeed dhibaatada loo geysanayo. Boqor Burhaanow, ogow, maalinka qiyaama waa lagu soo istaajinaya inaad nagu soo adeejiseen nin Zanzibaar ah oo idinkaad qaramayseen oo aan deegaankiina aanan u dhalanin. Ogow, waa xisaabtamayna. Boqor Burhaanow, loo soo arrintaas ayada meel ku qoro, ma garat? Yaa Aargoosigoodii keli waxay yaqaanaan waa gun waay. Askarta Puntland waa dad gun ah, waa gun, dad ma ahan. Waxay yaqaanaan inay ka aargoostaan dadka masaakiinta dhexdoodii joogto, dariskoodii bay laayaan, dariskoodii bay kufsadaan. Weji ma lahan, waa dad dhintay waay, xisaab kuma jirto, taariikhday noo galaysaa. Maanta waaga markuu baryey oo maantayto maanta ah, wax allaalee wixii reer Koonfur Galbeeda laaye, xabbad ha ka reebin. Waa dad shuhadaa ah oo yani muxuu ahaa oo xaqdaraad ku layseene laaya, waxba yaan loo reebanin. Yaa waxba yaan loo reebanin, abaal meesha kuma qabaan. Waryaa eelay maa tahay? Istaag waryaa, ma tukutaa salaadda? Salaad maa tukutaa? Waryaa maa sunadiiba kaa muuqato? Waryaa gal jeelka. Waryaa maa surwaalkaagii miyaa gaaban? Waryaa maa sunnadii nabigaad raacday? Waryaa maa yani muxuu ma tukutaa? Ma tukutaa baa loo laayaa reer Koonfur Galbeed. Ma tukutaa waay waxaa loo laaya, waxaa loo laayaa, loo beegsadaa. Maxaad u tukutaa? Dadkii xabsiga ku jiray baa noo caddeeyey. Reer Koonfur Galbeed 75% xabsiga wixii ku jiray ayagay ahaayeen. Inteena kale 25% aan ahayn, qaatiliin baan ahayn buu yidhi kii dhallinyarada ahaa ee runlowga ahaa ee shalay galab aan qadkan soo gelinay oo ku jiray dadkii habeen hore ka badbaaday ee u dhashay beesha Cali Jibraa'iil. Share garey barnaamijka, share garey, share garey. Siciid Cabdulaahi Daaniyelow, waxaan kuu sheegayaa dadkaas waxba ha u reebanin, dadkaas inaad laysad waay. Sababtoo Cabdiweli Gaas horay buu u ilaamay. Faroole wuxuu laan jiray macallimiinta dugsiyada carruurtoodii qur'aanka baro, xaafidulqur'aaniinta ah. Weligaa iyo Allaha qof diin loo taargartinaya weligaa ma aragtay? Qof maxaad u tukutaa Soomaali gudaheedii ma ka dhacday? Maxaad u tukutaa? Maxaa gar u reebatay in dad lagu laayo reer Koonfur Galbeed? Yaa way qarsanayaan, ma hadli karaan. Warbixinta ayaa ii soo gudbiyey dad xaqsooroo deegaanka u dhashay, shacabka reer Puntland ah oo sharaf iyo karaamo ku dhammaatay ayaa si geesinimo leh gabdhihii xalay la farxumeeyey oo lixda ahaa ayagaa soo gudbiyey, ayagaana ku maqan, wayna soo dirayaan. Waad og tihiin baan u malaynayaa, gabar beelaha walaalaha Sheekhaal u dhalatay ayaa nin askari Puntlander ah oo Siciid Cabdulaahi Daniel maya Cabdiweli Gaas ka amar qaato ayuu xubinta taranka kaga dhuftay xabad. Soomaali way og tahay, xabad bay kaga dhufteen. Waa gabar masaakiin ah oo sheeqal ah oo maskiin ah oo aan waxba galabsanin, markhaati baad ka tihiin. Ma garat? Waa ummad yacni muxuu ahaa askar nooc kale u samaysan oo keliya ka adag shacabka iyo kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Takhasus trainingoodii iyo waxbarashadoodiiba sida child abuse loo sameeyo, haddii Ilaahay sidii Aisha yar oo kale wad xasuustaan oo maleeya, wixii baa la baraa ilmaha yar sida loo kufsado, carruurta sida loo laayo, sida dadka masaakiinta waddooyinka loogu istaago. Wax kaloo ay awoodaan hab yaraatee ma lahan. Wax kaloo ay awoodaan Ilaahay uuntay abuuray ma lahan. Ma garat? Waa arrintan xalay dhacday. Shacabka Soomaaliya, culimaaudiinka magaalada Boosaaso, ogaada, ogaada, xaqii Ilaahay baad qarinaysaan. Waxaa dhacayaad u jeeddaan, waxaad ogaataan inaad raalli ka tihiin meesha ayadaa. Haddaa halaag Boosaaso hadduu halaag ka dhaco, haddii gobolladaas halaag ku dhaco, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Walaashaa in la kufsado ma rabto, xaaskaaga in la kufsado raalli kama tihid, hooyadaa in la kufsado raalli kama tihid. Dulmiga askartii Siciid Cabdulaahi Daniyel ay ku dhaqaaqdayna indhahaad ka daawanaysaan. Waan u jeednaa, waan aragnaa, waan aragnaa waxay ku dhaqaaqeen social mediaha. Dadkii qaarkood xanuunsanaa oo xabsiga ku waashay ayay intay soo qabteen ayaa waxay leeyihiin: "Waryaa, eelay maa tahay? Ya waryaa, maa eelay baa tahay?" Sirkaal dhan ciidan wato ayaa wuxuu leeyahay: "Waryaa, maa eelay baa tahay? Eelaay baa tahay miyaa waryaa?" Ya waa sirkaal dhan ciidan wato. Ma garat? Dadkii waxaa loo laynayaa luuqadoodii, lahjadoodii, afkii maygii baa loo laynayaa, afkii maygii baa ummaddii loo laynayaa. Ya wax horey loo arkay ma ahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dadka masaakiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noloshooda asagaa hayo, ya noloshoodii asagaa hayo. Halow, salaamu calaykum.
Sooda xaqiiq baa ka hadashay runtii. Marka barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa?
Waa ka qayb qaadan kartaa, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Boosaaso waxaan la hadlay dadkaygii baa la hadlay markii uu ka dhacay dagaalku. Dadka inta badan lagu dhibaateeyey waxay ahaayeen reer Koonfur. Dad ganacsataa baa joogay oo cashuurta laga qaado. Maalintii uu dagaalku dhacay, habeenkii maalintii ku xigtay waa lasoo qaqabanayey. Qofkii loo dareemayay inuu reer Koonfur uu yahay, meesha ganacsigiisa laga soo qabanayey, waa la dhacayay hantidooda. Askari la hayb ah madaxweynaha hadda haya xilka Puntland oo qarro isku soo biyeeshay ayaa waxa weeyaan waxay ugu wada dhaceen ganacsiyadii reer Koonfur Galbeed oo dhan. Degadaa laga dhigay, waa la bilqaystay badankood.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, ku soco.
Marka walaalow, arrintaasi Soomaalida wax ku maahmaahdaa, nin aan shantaada farood kaa reebin sharcigu kaama reebo. Waynu ognahay Puntland kama hadasho Galmudug, kama hadasho Somaliland, sababtaa way isbareen. Reer Koonfur Galbeed arrintani waa arrin kusoo noqnoqotay, hal maalin keliya ma ahan, laba jeer ma ahan. Cabdiweliga Cali Gaas dad fara badan baa ku maqan oo reer Koonfureed. Aniga jeelka Gaal Shire waa hadda uu ka dhacay dagaalku ka dhacay meel ku dhow ayaan degannahay oo dadkaygu iyo hooyada iyo faamiligaygu ay degan yihiin.
Allahu akbar, ku soco, ku soco, sheergaray barnaamijka.
Dadka badanaaba jeelka ku xiran waa dad ganacsato ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo hantidoodii intii laga dhacay lagu yidhi waxa weeyaan la xiray, xarig iyo hantidoodii intii laga dhacay baa badanaaba u badan xaqda laga hadlo.
Waa gartay.
Waa midda labaadee walaal, anigu waxaan kuu talin lahaa dad fara badan reer Koonfur Galbeeda ku daawanaya, aniguna reer Boosaasaadaan ahay. Dad fara badan reer Koonfur Galbeeda ku daawan doona. Magaalada Muqdisho reer Koonfur Galbeed awood bay ku leeyihiin.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka jooga reer Puntland oo ka soo jeeda Garowe waxay baaqi doonaan markii reer Koonfur Galbeed ay awooddooda tusaan dadkan Muqdisho jooga ee reer Puntland. Markaas ayay awooddooda ay banaanka soo saari doonaan.
Wayba dhici doontaa, way gaari doontaa haddaysan dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha socdo beesha caalamka, hay-adaha internationalkuba haddaysan soo faragelinin magaalada Muqdisho dhexdeedii wixii ka dhaco mas'uuliyaddeeda waxaa waye dowladday qaadi doonta hadduu Ilahay. Maxaa yeelay dadkan waa bislaadeen, ummaddan target baa laga dhigtay walaal, ma garad? Xalay xalay
Walaal, Puntland waxaa ku nool Xawaan baa ku nool, waxaa ku nool Habargidir baa ku nool, waxaa ku nool Isaaq baa ku nool. Maalin walba waxaa soo dacwooda dadka cashuurta bixiya keliya waxay u badan yihiin xitaa Boosaaso. Anigu waxaan ahay nin ilaa 11-kii joogay, ilaa 12-kii, 2012-kii. Waxa weeyaan dadka ganacsiga cashuurta bixiya oo ganacsatada ugu fara badan oo bakhaaradoodu ay waxa weeyaan uga shaqeeyaan dad fara badan waa dadka reer Koonfur Galbeed, iyagoo intaasoo cashuura bixiya oo askarigan dilaya uu cashuurta ninka reer koonfureedka uu qaato, ayaa waxaa laisugu daray dil, ayaa waxaa laisugu daray dulmi, ayaa waxaa laisugu daray in la xasuuqo, ayaa waxaa laisugu daray in hantidoodii la dhaco, ayaa waxaa laisugu daray in laga hadli waayo. Waxaa ciil hadda iga haya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Sheekh Shariif Sakiin iyo kan hadda jooga oo aan ka hadlayn dulmiga lagu hayo dadka reer Koonfur Galbeed, oo annagu haddaanu nahay shacabka Boosaaso aanu daawan karayn, laakiin qoryo lala dul joogo uu Deni mas-uuliyaddaas uu leeyahay. Dadkan cidna uma hadasho. Sababta inta badan reer Koonfur Galbeed loo xasuuqo, sababta loo dilo, sababta hantidooda loo tilmaamaysto, waxaa la ogyahay cid u hadashaa ma jirto. Waa timir xabaartaa la heeyeen. Haddii 10 nin oo reer Puntland ah Muqdisho hal maalin gudahooda waxa weeyaan laysku bari lahaa oo Majeerteen ahaan qoorta laga jari lahaa ama xaqiiqda loo sheegi lahaa, wallahi waxaan ku hubaa aniga reer Boosasoodka ah, aniga reer Boosasoodka ah oo reer Puntlandiiska oo hartida ah, waxaan ku hubaa in nin reer Puntlandiisa uuna ku dhiiradeen xoole ay leeyihiin reer Koonfur.
Way dhacaysa walaale, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkay qaaligaa. Dowladda maamulka Koonfur Galbeed baaq waan u dirnay.
Madaxweynaha si khaasana fariinteyda waan ugu diray, waxa meesha ka socdan waan u sheegay. Marka asigiyo raganimadiisi waaye dadkan insha Allah sibay u tashan doonaan. Reer Koonfurka way tashan doonaan, sibay walaal u tashan doonaan insha Allahu tacaala. Ma dhici doonto in lagu fiirsado.
Hal fariin ma u diraa Hal fariin ma u diraa dadka reer Koonfur Galbeed oo daawanaya halkan?
U dir, u dir, u dir, see waaye, u dir, u dir.
Walaalayaal, waxaan la hadlayaa si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ee jooga magaalada Muqdisho.
Sheergareey.
Waxaan ahay wiil reer Boosaasood. Dadkaygu waxay degan yihiin magaalada Hillaac, meesha uu ka dhacay jeelka lasoo weeraray meel ku dhow. Waxa Boosaaso ganacsigeeda cashuurta badanaa bixiya waa reer Koonfur Galbeed. Waa laydin xasuuqaa, waa laydin dhibaateeyaa, waa laydin dilaa. Gabdho fara badan ayaa hadda laysoo sheegaya, hooyada ay soo sheegayso reer Koonfur Galbeed in la kubsaday. Waxaa laysoo sheegaya ilaa 10 nin oo ganacsataa, hooyada qaarkood xitaa wax ka iibsan jirtay, in dukaamadoodu ay xirnaayeen maanta oo lagu daray dadkii lagu been abuuranayo lahaa waa nimankan isqarxiya. Marka waxaan leeyahay nimankiina reer Koonfur Galbeed, dhiig isku yeela, hantidiinnii iyo dadkiinnii ayaa Boosaaso maalin walba lagu baabiinayaa. Muqdishoaad joogtaan, xildhibaanaa jooga, cashuurta Muqdisho ku raaxaysta, kuwaas ka aarsada beesha Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan oo dulmigan aan cidna ka hadlayn ayaa u badan. Markii aad 10 ka dishaan, waxaa laydinku imaanayaa magaalada Baydhabo idinkoo raaligelin laydiin wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Walaalkay waa runtiisii. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas waa xaqiiq waaye. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan baaqaan u diro, hala tashado. Sida ninka walaalkeena uu sheegay waa run. Maxaa yeelay beelaha Hawiye deegaankaas way joogaan ayagoo nooc walba leh. Qof bini'aadamu ku dhaco haba yaraatee xabsi geen karo haba yaraatee ma lahan. Ma garata? Hawiye dhan iska dhaaf, beesha Xawaadle ee Beledweyne deggan maanta 24 saacadood ma xiran karaan. Reer Aaranjaan 24 saacadood uma xirnaan karo qof u dhashay beesha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaalaha Xawaadle. Wax kale iskaba daaye, ma xiran karaan. Waa xaqiiq waay. Soomaali waxa waaya shantaadiiba kaa celiso. Reer Koonfur Galbeed ha tashadaan. Aniga waxaan soo jeedinayaa, waxa dhacayo waa wax Faroola raalli ka yahay waay. Waxa dhacayo waa wax xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee jooga magaalada Muqdisho ay raalli ka yihiin waay. Raalli bay ka yihiin. Waxa dhacayo waa wax yani muxuu ahaa dadkan yani muxuu ahaa wax qiimo ah oo bini'aadamnimo ah kuma lahan. Deegaanadaasna ayagaa maalgeliyo, ayagaa guryaha dhiso, ayagaa wax walba qabto. Yacni ayaga iyo macal boqortooyadoodii reer Aaranjaan saasay u daawanayaan. Xalay lix gabdhood baa la faraxumeeyey. Ilaa iyo 74-tii saacadoodna xabsigii daraad laga fakaday oo yani dadkii deegaanka intay soo weerareen dadkii ku xirnaa 10-ka sano Ilaahay badbaadayoo fakaday. Beddelkeedii xabsiga Dani wuxuu yidhi waa soo buuxiyey buu yidhi, eelayda magaalada joogto ha lagu soo buuxiyey buu Raxweynta, Raxanweyn ha lagu soo aruuriyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaa kii miis lahaa, kii dukaan lahaa, kii carwo lahaa, kii meel ka shaqaynaya, kii caseeye ahaa, tii middii gurigiisii, bal heerka lagaa askariga gurigiisii gabadha ka shaqayso oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa gurigiisi laga oo yani muxuu ah wuxuu u diraya askar buu diraya. Waryaa, mid eelay baa gurigeyga soo qabta buu ku soo buuxiyey tirada. Mid eelay ah ayaa gurigeyga ka shaqaysay, boowe soo qaba buu yidhi, soo xira, soo xira, hala soo qabta buu yidhi, hala geeyo xabsiga. Waa gabadhii xaaskiisii dhiiggeeda dhaqaysay waay, dharka carruurtiisii dhaqaysay waay, oo lu qurcanaysay waay. Yaa ma garat? Ilaahan kugu dhaarshe, war haddaad anfalowta aad iiga baxdo, maxaa aniga ii soo kordhinaysaa? Yaa hangarallo oo hallu ka go'ay baa tahay. Waxaa hadlaya waa reer Aaranjan, waa ilmihii ay dhaleen Faroole iyo ciyaalkiisii iyo waxaa igu jiro iyo kuwo wasiire ah oo Puntland ah ayaa ku jiro. Waxay leeyihin waa ka baxayna. War haddaad baxdaan aniga maxaa ii soo kordhinaysaan? War yaa Soomaali baa idinka badan. War maa runtaad diidaysaan?
War ma yaqiintaad diidaysaan? War dadkan yaa page-ka kan page aad report garayn kartaan aad ku dhacdaan hab yaraatee ma ahane. Aqoon uma lihidiine kane, haddaad garan lahaydeen waxbaan report garaynayna maadan dhihi laheene. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynaya, yaa shacabka inaan u sheegaan rabaa, ogaada, ogaada, waxa dhacayo waa wax hadduu Ilaahay kuu roon yahay cawaaqib xumo lagala kulmi doono. Waxa dhacayo cawaaqib xumaad ka dhaxli doontaan reer Aaranjaanow. Boqor Burhaan baaq baan u dirayaa. Boqor Burhaanow, dadkan wax badan baa yacni muxuu ahaa ganacsigii maanaa noloshooda lagu ganacsaday, adiga musaruuf iyo biil aad ku qaadatay oo adiga maarkino mushaar lagaa siiyey. Reer Koonfur Galbeed waxaad ogaataa Burhaanow, reer Koonfur Galbeed ogow, sidaan xaaladdu ma ahaan doonta. Qoon baa soo bixi doono, dad baa soo bixi doono, xildhibaano cusub baa imaan doono, ma garat? Dad cusub baa imaan doona, wejiyo cusub baa lagula dhaqmi doonaa. La soco wixii hadda ka dambeeya. Waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed, beelaha walaalaha Dishiishle ee gobolka Bari leh, beelaha walaalaha Subaaqroon, beelaha walaalaha Warsangeli, beelaha walaalaha Cali Saleebaan, beelaha walaalaha Soomaaliya reer Bariga, magacyadoodii nooc walba ha yeeshaan, dadkaas waa dad walaalihiina waay. Dadkaas waa walaalihiin. Dadkaas idinka idinla dhasheen waa dad Soomaaliyeed waay. Waa dad sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacni muxuu ahaa ugu talagalay sidii bini aadam inay u noolaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali, Soomaali, Soomaali waa wada dhalatay. Dadkaas dhiiggoodii maantayto la banaystay, askartii Siciid Cabdulaahi Daniyel ay banaysatay. Siciid Cabdulaahi Daniyel shacabkii reer Puntland wax kaloo ku qanciyey markuu waayey, gabdhihii masaakiinta ah ee guryaha ka shaqayn jiray buu soo aruuriyey, xabsiga isugu geeyey. Markaasuu kufsi buu u fasaxay askartii la socotay in gabdhaha reer Koonfur Galbeed la kufsado. Oo xalay lixdii xalay lix gabdhood oo aan idiin soo gudbin doono galabta hadduu Ilaahay idmo, magacyadoodii iyo kaamamkii meelihii laga kufsaday iyo guryihii ay degganaayeen iyo xaaladooda caafimaad waan soo gudbinaynaa. Dad nafti huriyaal baa ku maqan, dad baa ku maqan oo gurmud qaran ah ee u dhashay dadka deegaanka u dhashay ah ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee aan ahayn Aaranjaan oo aan meeshayda laga biilin oo aan lacag ka qaadanin. Ya galabtayto ceeb baa dhici doontay, la socda. Gurmud qaran isha ku haya galabta. Gurmud qaran, gurmud qaran galabtayto yaanuusan yaan lagaaga hormarin barteeni YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media, bartaas ayadaana subscribe saaro. Galabta waxaad la yaabtaan baad arki doontaan. Gabdhihii xalay la fara xumeeyey oo la dhibaateeyey oo hadduu Ilaahay kuran sharafkooda meel looga dhacay ee askartii Siciid Cabdulaahi Daniyel faraxumaysay baan soo bandhigaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Waa soo bandhigaynaa xabsigii oo ku marmarshooday uu yidhi Shabaab baa isoo weeray. Waa beenaale kadaab ah waay. Siciid Cabdulaahi Daniyel waa beenaale, waa laadir waay, khaa'imul waddan waay, jid iyo jahadiid waay, Zanzibaar waay. Wuxuu yahay waa la og yahay, ma garat? Waan ognahay wuxuu yahay Siciid Cabdulaahi Daniyel. Siciid Cabdulaahi Danielow, xilka Puntland waa dhammaanaya, Muqdisho waad imaanaysaa, ogow. Cabdiweli Gaas Xamar wuxuu ugu dhiirin waayey reer Koonfur Galbeed waay. Wuxuu ka geystay buu og yahay, target buu noo saaran yahay. Waan ognahay wuxuu noo geystay. Dhallinyaradii masaakiinta ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roy ayagoo waxba galabsanin oo hadduu Ilaahay kuu roy intii laga soo daadgureeyey oo hadduu Ilaahay meheradahooda laga soo kaxeeyey, funaanada hal kalara loo geliyey baa layidhi waa Shabaab. Dhar aan Shabaab qaadanin weligiis allihiisi ayaa loo geliyey, ayadoo laga raadinayo dhaqaale iyo budget. Shacabkii ku kacay wuxuu ku qancinayaa Siciid Cabdulaahi Daniel, wuxuu ku qancinayaa baalka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, wuxuu ku qancinayaa baalka la yidhaahdo dadkii masaakiintaa la soo xirxiray. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah ha dhowaato ha dheeraato, cawaaqib xumo ayay dhalin doontaa, waxay reebi doontaa. Waxaad la ishaadataan baa dhici doona, ogaada. Waxaasaa u galaysaan waa dad Soomaaliyeed oo deegaan leh, dhul leh waay.
Oo hadduu Ilaahay ku ray tiri iyo tayaba leh, waxaasaan u gelaysaan. Masaakiinta gudihiina ku nool ayaad ku laabateen. Inin gumeed, inin gumeed dhashay baa tihiin. Askarta Saciid Abdullaahi Daniel waa gun, waxaan dad ahayn waay. Waa waxaan Soomaalinimadaba aanan yani waa wax mercenaries waay, waa dulliyiin waay. Ya ma garat? Maxamed Cali, aad baan kuu salaamay. Xalay xaalad adag baa dhacday. Soo dhowow Maxamed Cali baan soo qabanayaa ee hadduu hadli karo Maxamed Caliyow. Ya sheergaree barnaamijka. Ya nasabnimadu waa wax loo dhasho. Guddoomiyaha guud xalay shalay buu soo ribood gareeyey difaac qaran, xogtii u dambaysay baa la soo siiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Xalay xogtii asaga siiyey baan dabagal ku sameeyey guddoomiyaha guud ee difaac qaran. Difaac qaranna ma soo jeedaa, ma soo jiiftaa? Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan kuu sheegayaa cuquubada dadkaaga loo geysanayo ogow, maalinka qiyaama Ilaahay waxbaa kaa weydin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, la soco. Xil baad u qaaday reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey, waa la laayey. Reer Koonfur Galbeed sida loola dhaqmo bini aadam loolama dhaqmo. Cabdiweli Gaas waa ninkii yidhi nin dacas wato Buur iyo Diinsoor iyo Xudur ka yimid baa dhulkaygii iyo deegaanadeedii aan u daba istaagayaa buu yidhi. Aargoosi baa ka socda meesha iyada. Waxaa dembi aan u geysanaanay ma garan karo. Arag bal fiiri, inta fiiri. Bal dhegeyso. Maxamed Caliyow, isug wax baan tusayaa, mi maqlaysaa guddoomiye?
War miyaan ka seexan karnaa?
Isug, wax baan tusayaa, isug.
Haya, hoos iga soo qobaan leeg.
Gudoomiyaha guud ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay difaac qaran baan soo qabanayaa oo riboodkan deg deg xalay noo soo siiyey oo asaga ilaa xalay uu ku howlanaa waxa dhacayo oo runtii difaac qaran.
Alo.
Godoomiye, soo dhowow. Runtii barnaamijkii xalay markaad riboodka ay siisay baan la hadlay, Boosaasaan la hadlay. Ilaa iyo xalay jag iyo jugta la isku hayay. Dadkii reer Koonfur Galbeed ahaa kaamamkii iyo guryihii baa lagu weeraray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabdhihii hataa shaqaalaha ahaa ee guryahoodii joogay bay yani muxuu ahaa ay kaxeeyeen oo xabsiga ay ku buuxiyeen. Xabsigii maadaama bannaanaaday reer Puntland in lagu qanciyo waa la soo celiyey, waa la soo afjaray, maxaabiistii baa la soo celiyey. In been loo sheego maxaabiistii kii u dambeeyey buuraha Caalmadow gurmud qaran kala soo xiriiray ayaa beentaasa loogu sheekaynaya shacabkii Soomaaliyeed. Ee ku soco, sheergarey barnaamijka.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Niyo horta aadaan kuu salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed ku daawanayo. Riboodka xalay shaqada anaa ku jiray oo shiftiga kaaga dambeeyay, adigu waa jiiftay. Ilaa xalay hawsha annagaa wadnay. Horta laba kaam oo ku yaalla Garawe iyo kaam Qarno ku yaallo iyo laba kaam oo Boosaaso ku yaallo iyo xaafadaha danyarta ah, horta xalay kufsigii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay iyo afduubkii ka dhacay wuu ka badnaa midka adiga hadda lagu soo gudbiyey, sida ay xogta nagu siinayaan kooxda difaac qaran ee halkaa joogtay waay waxaan ka hadlay.
Si fiican.
Waxaa saakay dadka waratada ah ee suumamka iyo dharka wareejiya xaafadaha ee wareejowga la yidhaahdo ee reer Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho ku wareejinayay iyo kuwa tuulooyinka Waaciye, meesha la yidhahdo Carmo, meesha la yidhaahdo maxay ahayto, ilaa iyo Sunajiif, saaka waa la qabqabtay, hantidoodina waa la dhacay dhammaantood. Qaar la jirdila iyagoo burbursan ayaa dhakhtarka baabuur shabaaqlayaal lagu arooriyey oo saldhigga dhexe ee Garowe la geeyey.
Oo marka laba qiibood baa laga dhigay, saldhiggan Garowna waa la soo buuxiyey, kan Boosaasana waa la buuxiyey.
Haa, tuulooyinka laga soo qabtay waa Sunajiif, Waaciyo, Sunajiif, meesha la Burtinle, Garowe.
Dadkii area deganaa ee joogay, dadka waa taqaanaa, haweentu waa dad iska xor mataqa ilbax ah, dhar iyo cirbad iyo dun ayay tuulooyinka ku wareejiyaan. Dhammaan meesha lagu arka baangad iyo waxbaa lala dhacay, waa lasoo arooriyey. Askartii iyo dadkii baa iskugu tegey, gawaaridii baa lagu soo guray oo saldhigga dhexe ee Garow waa la keenay.
Waa gartay.
22 magaalada Qardho ayaa ayaga laga qabtay oo dadka waratada ah ee baafafka iyo beeshinada iyo dharka iyo waxaa wareejiya ayagana waa laga qabtay oo ayagoo dhaawaca isbitaalka lagu xareeyey.
Waa gartay.
87 ayuu tirada noogu sheegay sargaalkii suldaankii nooga soo warramayey, aan magaciisa aanan sheegay si arrimo amni dartood. Wuxuu noo sheegay 87 ilaa 86 tiradu inay tahay oo kaamamka dadka maaragtay danyarta ay degan yihiin laga soo afduubay.
Gabdhaha la kufsaday tiradooda meeqaa lagu qiyaasay ilaa xalay ilaa Garow? Aniga war Garow war kamaba haynine, Boosaaso waxaa lii sheegay lix gabdhood.
200 inta hadda xabsiga ku jirto oo hadda ay tiradoodu soo gudbiyeen booliiska oo dhaawacay burburka ah waa 227 waay. Laakiin waa dad badan oo aan lahayn baa jiro oo buuraha la geeyey oo dhintay oo aan lahayn oo la qariyey oo la dugay baa jiro oo fara badan. Waxaa marka xalay isweydiin badan oo hadda teleefonkii u dambeysay gabar baan la hadlay, odaygeeda xiran yahay. Waan hadhowti idaacadda duhurka dambaad lambarkaaga soo siiraya, kusoo wici doontaa. Magaceedana la sheegay ma rabto. Waxaa lay sheegay in dhalinyaro ilaa iyo afartameeye ah la la'yahay oo kuwii doobiga, dhardhaqaalka iyo timajarayaasha iyo gawaarida dhaqi jira ah iyo kuwii dukaamada meesha ku lahaa, oo nin Isaaq Cali Nuurow la yidhaahdo oo laway ah oo caan asagana caan ka ahaa oo bacadla meesha ku lahaa, asna waa la la'yahay.
Waa gartay.
Wadarta guud oo la siiyey aan kuu sheego, si fiican u dhegeyso, dadka maqan iyo beelahay kasoo kala jeedaan, Digil iyo Mirif, ayadoo message lii soo diray waan haynaa. Marka waan kula wadaagayaa wadarta guud ee tiradooda dadkii xala maqan. Dadkaasna waxay ahaayeen dad ninka ugu yar baa 8 sano ku noolaa Boosaaso, qaarna 20 sanay deganaayeen.
Waa gartay.
Marka Siciid Daniel wuxuu ula jeedaa waxay tahay shacbiga Puntland buu rabaa inuu indhahooda xagga u jeediyo, Soomaalinimada ka hor keeno, waayo Soomaalinimada ayaa cadow ku ah noloshiisa. Khatar waxaa ku noqotay midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii iyo wanaaggii ayuu ku arkay umale iyo is yiri noloshaadii bay khatar ku tahay iyo joogitaankaaga, si uu marka shacbiga Puntland iyo Soomaalida la nool ee walaalahood ah ay isku dalka yihiin oo iskaga hor keeno.
Waa gartay.
Ayuu u samaynayaa. Waxaan u sheegnay reer Boosaaso, reer Boosaaso, wadarta guud baan kuu wadaa, dhegeysa waa tiri. Shacbiga Soomaalida dhegihiina siiya. Magaalada Boosaaso waxaa la qabtay tiradaas, meel igu qor, adna si fiican qalin burqad soo qaado, qoro.
Waa gartay, ku soco.
Beesha Hadame 17 oo Hadame ah.
Isug, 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 gudoomiye, isug. Beesha Hadame waxa waaye waa imisa beesha Hadame?
17 waa Shirmooge. Waxay u badan yihiin Shirmooge iyo waa iyo Gaanjeel, Waanjeel malya, Waanjeel.
Gaaljeel, Gaaljeel, Gaaljeel dheh.
Gaaljeel, ha, Gaaljeel iyo Shirmooge ayay u badan yihiin badankoodii.
Hadamada iga soo qaba, Hadame ma kala baxay. Kolba xildhibaan Sareedo baaq waa gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Gabar baa u joogto oo xildhibaanada oo insha Allahu tacaala kolba waa gaarsiinaynaa iyadaan wacaya haddeertaan. Kow, beelaha Hadame waa 17 ruux.
17.
Haye.
Beesha walaalaha ah ila Bakooraan kasoo bilaabaynaa. Walaalaha nimanka la yidhaha Jiroon 12 waaye Jiroon.
Jiroon 12, haye.
Walaalaha Laysaan 24 oo Bari iyo Orso ay kala yihiin, Bari iyo Orso 20.
24 waa Laysaan, haye.
Walaalaha Yantaar waa sideed qof.
Yantaar waa sideed qof.
Geeladle waa 17.
Geeladle waa 17.
Nimanka la yidhaha Hubeer, Hubeer Baay, Hubeer Baay iyo Bakool ay kala yihiin, Hawaalo Barbaar. Hubeer Baay waa taqaana maano?
Ha, Hubeer, Hubeerbaay iyo Daafeed bay kala yihiin.
Iyo Hubeer Daafeed, ha, Hubeer Baay waaye. Hubeer Baay waa iyagana lix qof waaye oo Hubeer ah.
Hubeer waa lix, waa gartay.
Haryan, Haryan 11.
Waa gartay, Xariin 11.
Nimanka la yidhaahdo Jilible 3.
Jilible waa 3.
19 beesha Eelay waxay kala yihiin Eelay nimanka la yidhahdo Naasiyo iyo Geedafade iyo nimanka la yidhaahdo Bohoraad.
Waa gartay, beesha Eelay 19.
Ilaahow afka ha kaa goyn. Nimanka la yidhahdo Boqol Hore 4.
Waa gartay.
Qoomaal.
Boqol Hore waa 4.
Labana waa Disow, labana waa Qoomaal.
Waa gartay.
Nimanka la yidhaahdo beesha adigu aad ka dhalatay, kolleyba iskama warqabtaane, waad firxateena wiilas farmashe, kolleyba aad baan adiga kaaga tacsiyenayaayo. Lix nin oo nin maqan yahay oo nolol iyo geeri lahayn, oo nin farmashiyaha ka shaqaynayo oo da'diisa lagu sheegay 17 jir, oo nin adeerkii farmashiyaha uga shaqaynayay, waa beesha Dabare.
Waa lix qof oo hal qof la la'yahay Dabare.
Haa, walaalaha Macaliweyne, walaalaha Macaliweyne waad garanaysaa, ee Yurku degan, 9.
Macalin Weyne waa 9.
Haa, Macaliweyne waa 9. Wada intaas waa horta dadka maqan ee Boosaaso ku maqan.
Wadarta guud meeqay noqon? Aan xisaabino. 9, okay, 13, 21, 21, 28, 34, 34, 35, 38, 38, 47, 47, 51, 57, 57. Waxa uu halkaan 57 lix ku dar waa 65. Shan, lix baad wadataa, lix.
Oo walaalaha Gawaaweyn baa ka tegay, Gawaaweyn, Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude.
Iisug, iisug, ay dambeeyeen. 7, 8, 100, 110, 120, 125 ruuxan ku haya. Iigu dar kuwaas 125. Tirada guud waxay isku noqotay 120. Iya.
Shan Gawaaweyn ku dar, shan Gawaaweyn.
Gawaaweyn waa shan.
Shanna waa labana waa nimanka la Gasaaro Gude waa Gomraxa Weyn.
Gasaar Gudu meeqa waay?
Laba waay.
Waa gartay.
Inta aan ku hayo beelaha Raxaweyn waay. Anigu digi Raxaweyn iyo Dabare iska waa dadka Baa iyo Bakool degan waay inta aan hayo oo hadda laisoo siiyey. Jiliblo waan kuu sheegay, Hadaba waa kuu sheegay, Jiroon waa kuu sheegay, Macalweyne waa kuu sheegay, Geelidlo waa kuu sheegay, Yantaar waa kuu sheegay, Lowaay waa kuu sheegay, Hubeer Baay, Hawaalo Barbaar waa kuu sheegay, nimankii la yidhaahdo Laysaanna waa kuu sheegay, Haryadna waa kuu sheegay. Garwaal ku dar, Garwaal hal nin baa lagu yidhi Garwaal.
Garwaala hal.
Garwaal weliba saxaabkiiba ka dhashay weyto inuu nool yahay kalama aqaana.
Beelaha Waanjeel wax maa ku jiro? Waanjeel iyo beelahaas wax ribood ma kaa soo gaaray?
Maya, inta hadda laysiiyey intaas waa aniga uu soo siiyey ninkii.
Total guud waxaa waaye 10 waa 5, 10, 12, 13, saddex tobankii hal waa 133 ruux waa inta hadda tirada la hayo oo rasmiga ah. Laakiin gabdhihii baa naloogu fadhiya galabta, gabdhihii kiiskoodii baan rabaa inaan soo gudbiyo oo xalay la kufsaday.
Gabdhihii baan ku wadaa, gabdhihii baan ku wadaa. Intuu asna siiyey kufsiga wadarta guud ee kufsigaan ku siinayaa kaamka Boosaaso ku yaallo ee ay dadka qaxootiga degan yihiin. Wadarta guud ee kufsiga, wadarta guud ee kufsiga la kufsaday waa ta. Sug, sug, bismillahi raxmaan raxiim. Kaamka Boosaaso ku yaallo ee xaafadda Xaafadul Shacab, Xaafadul Shacab.
Waa gartay.
Ma jirtaa Xaafadul Carab xaafadda la yidhahdo?
War ma aqaane, bilaayaha ku dhacday. Ani waqti hore ay ugu dambaysay oo markaasna sarkaal waxaan ahaa hay-adeed baan ahayoo hotel waxaan seexan jiray la yidhaahdo Emirates baan seexan jiray. Waa laga yaabaa inay jirto, ku soco.
Gabdhaha kufsi wadareedka ka dhacay guud ahaan Puntland, markii Garowe iyo Qardho laisku daro iyo meesha la yidhaahdo Surajiif iyo Garowe iyo Boosaaso, wadarta guud 42 gabdhood way.
Oo 74-tii saacadood had u dambaysay ah.
Haa, wadarta guud.
Difaac qaranow, ajar iyo xasanada lakaasi waxaad raadisaa gabdhahaas ha igu dara wax walba de raggan Ilaahay baa ugu talagalay, ha iska baaba'aane. Bal waxaad samaynaysaa, bal gabdhahaas inaa gabdhaha noogu muhiimsan, bal gabdhaha halkoodii gabdhahaas aan raadino xaaladoodii meeshay ku dambaysay, ma garat?
Aniga idaacaddan idaacadda ka dambayso hadda telefonka sug, haddaan la hadlaya, suga, isug ku jir, telefon kalaan kala hadlaya ku jir.
Hay, wa wa wa.
Sheergaray barnaamij waad maqashaan. Yani waxaa waaye gurmud qaran iyo difaac qaran waxay idin sheegaan, yani dadku runtay ku nacaan.
Asalaamu calaykum. Ha. Maryan Sheekh Madnur, Maryan Sheekh Madnur dhagaayte. Ha, haye, waa gartay, gabagabaysan. Haye, mama hadlo karto. Okay, aad iyo aad ayaa difaaca Ismaaciil Bolio laki dabare ee Dinsora life jarada kala hadli faday. Okay, haye haye, insha Allah, Allah siisdaab ya. Haye haye, waay Ismaaciil.
Haa mudane.
Cabsi baa jirto, cabsi baa jirto aad iyo aad u adag. Ilmaan haystaa bay tiri Marya Sheekh Madruurow, ilmaan haystaa yar, xaalkaygu waa odaygii ma hayo, xalayna kufsiga nafteedu waa isoo gaaray tiri. Marka waxaynu samaynaynaa baaritaan baynu gelaynaa. Telefoonkii ay haysato iyadu way diidanta inay hadasho, idaacaddeeda kor usheegto. Waa kuu soo sheegay bay tiri, intaan kuu sheegi karo, laakiin ma hadli karo.
May daadaa, waa runteeda. War ayada iska dhaaf. Waxaa hadli laayihiin beelihii Cali Saleebaan iyo Dishishlihii bay hadli laayihiin oo deegaankeena u dhashay oo dulmi iyo rafaad lagu hayo, kuwiiba hadli laa. Intee qof Koonfur Galbeed ka yimi ma isaga hadli karo?
Haa, marka waxaan rabnaa marka baaqa.
Marka Siciid maxaa ku kalifay arrintan? Siciid arrinta tan dadkan dowladda Soomaaliya bay Koonfur Galbeed baa maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliyeed taageeray, sooma? Dadkan waxaa loo taarget garaysanaya, sooma, mise wax kale? Ku soco.
Ismaaciil, taasna way tahay. Ninka la yidhaahdo Siciid Daniel wuxuu dadkan u taarget garaysanaya waxaa weeye waa Cabdicasiis uu ku xumaynayo kow, iyo midda labaad shacbiga reer Puntland oo Soomaalinimo muujiyey oo dalkoodii jacaylkooda iyo madaxweynahooda muujiyey, inuu cadaawad kala dhex dhiga shacbiga Puntland, u tuso dadka koonfureed degan inay laynayaan oo cadowgooda yihiin, cadaawad uu ku abuuro shacbiga Maxamed u hilowsan ee niyaddooda Muqdisho jirto ee dowladnimada Soomaaliyeed raba ayuu rabaa cadaawad inuu u abuuro. Taasaana keentay weerarkii ciidamadii Imaaraadka ahaabaana soo weerar meesha ee Saracen ee operationka fuliyey. Ee dadkan masaakiintaana waxa loo baabi'inaya waxaa weeye dadka reer Puntland baa la rabaa in la jeediyo oo koonfur lagu jeediyo oo la yidhaahdo cadow baa leedihiin, jiritaankiina loo soo jeedaa. Waa arrin siyaasadeed, waana arrin uu ku cimri dheeraysanayo hogaamiyaha go'doonka ah ee gadaal Maxamuud Sida ka taagan yahay kooxda Arajan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma kala go'ayso. Reer Puntlandow, reer Koonfur Galbeed waa walaalihii, waa dadkii dhulkoodii bay joogaan. Dekadda maanta linka xaraashtay, masagadii, madaytii, Muragaaba iyo adablihii Kurtun iyo meesha la yidhaahdo iyo Ufurow.
Dugaar hoosle, dugaar hoosle, dugaar hoosle.
Ilaa iyo meesha la dooy xoolihii ka imaanaya cashuurta laga qaaday ayaa linkugu dhisay. Ogaada, waa hanti qaranka leeyahay, waa dadka maanta la laynaya ee lagu dilaya dekadda maanta linka xaraashtay, loo dilayo dalkaas oo agtiina lagu dilayo. Waa munaafacaadkii laamiga dheeraad aragteen ee Gaalkacyo ka bilowda cashuurta lagu dhisay, waa adablihii iyo masagadii Koonfur Galbeed laga keena waaye cashuurtii. Taas la socda, ha iloobina taas. Soomaali saas.
Shacabku way og yihiin, shacabka reer Puntland way og yihiin.
Siciid Daniel cadaawad buu shacbiga Soomaaliyeed isu soo hiloobayo oo isjeclaaday buu arkay, in maamulkii ciriirigaa lagu dhex noolaan karin buu arkay. Wuxuu raadinayaa wuxuu ku cimri dheeraysto. Shacbiga reer Puntland uu arrinkaa ka foojignaada. Reer koonfureed walaalihiin wey, qofka reer Baydhabo ah, qofka reer Diinsoor ah, qofka reer Xudur ah, qofka reer Waajid ah, qofka reer Burhakaba ah, qofka reer Ufurow ah, qofka reer Qansaxdheere ah, qofka reer Saakow ee maanta Boosaaso iyo Bari jooga, ogow dhulkiisii buu joogaa, ogow dhulkiisii buu joogaa. Ganacsiyada ugu badan ee Bay iyo Bakool iyo dukaamada waaweyn iyo meelaha kulli waxaa iskala reer Puntland. Cali Salaamaan hadhihin, Cumar Maxamuud hadhihin, reer Maxamuud hadhihin, hantida ugu badan adinkaa iskale ee taa lacag. Marka waxaan leeyahay walaalaha Puntland, sug sug, soo waxa, sug sug sug, waa kan. Halo.
Waa dirisa. Marka walika are waxaan leeyahay, marka walaalahay reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay arrinkan xildhibaan Sareedihi haddayna maqlayaan iyo Idris Cabdidaktar hadduuna maqlaayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadduuna maqlaayo, xildhibaan Afraale, raggii iswaalayay oo dhan hadduuna maqlayo, ninka la yidhahdo Shaar Guduud. Waa kuwa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Walaalay, idaacaddii Difaac Qaran, Gurmud Qaran baa ku jirto. Ismaaciil wali lankii Ismaaciil Arow ee radisoorka ka jira. Marka la hadlaase.
Anaa gaar u ah Maxamedow, dhaaf gabadhaas, dhaaf, dhaaf, riski way daa Maxamedow, daa, anaa wacayo.
Marka waa kugu soo celinaa walaal, idaacaddaa ku jira. Ismaaciilki baan la hadlaya, Ismaaciil la hadlaya. Okay, waa kusoo wacay.
Gabadha nambarkeeda ay soo siin doontaa, toosan u waca hadduu Ilaahay idma insha Allah. Laakiin shacab fara badan Gurmud Qaran.
Geesiyad kale walaasheedaa ku dhiiratay, laakiin waxaan idhi sababa amni darteed yaa xalay wixii fuulitaanka iyo kursiga dhacay yuusan dhicin. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan runta u sheego reer Puntlandow, arrinkaani Siciid markuu arkay shacbigii inuu hoostiisa ka baxay, cidlo uu taagan yahay, ayuu Imaaraadkii asagaba qorshe ay dejiyeen baa saldhigga lagu weeraray si shacbiga Boosaaso jooga ee Soomaaliyeed cadaawad loogu abuuro. Shacbiga Puntland yidhahda cadowgiina waa Xamar buu joogaa cadowgiina, si loo yidhaahdo ayaa arrinkaa loo sameeyey. Haddana adinkaa laynka dhadhacsina, ha yeelina. Xamar gacalkiinaa jira, waxaad haysataan Xamar baa laga keenay, waxa xooggiinna Xamar buu jira, dhaqaalihiinna Xamar buu jira, maskaxdiinna Xamar buu jira, aabihiin iyo dowladdiinnii iyo madaxweynihiinni waa Farmaajo. Siyaasad buu ka doonaa Imaaraadka, sirdoonkoodana waxaa ka dambeeyey. Waxaan leenahay shacbigu gacmaha isqabsadaan, cadowga meel alla meeshuu joogo, kargarow fadhiya ee Aranjaan ee tootaha beerta soo xiranaya ee aan socon karin, dalka waa laga saaraya. Soomaali ha u diyaar garowda kacdoon looga saaraya kooxda Aranjaan. Dalkuna xaaladiisa waa gabagabo. Ismaaciilow, insha Allah saasaan
Jazaaka Allah khayr aljazaa ee gadoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Asalaamu calaykum. Hay walaale, ninka daa'imiya walaalkeen ahaa.
Gurmad Qaran, waan ku salaamay, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
De waxa weeye malaha Koonfur Galbeed baad soo wacdaane.
Haye.
Waxa weeye dee Soomaaliya oo dhan inaad wacdaan wey, Soomaaliya oo dhan inaad wacdaan.
Waa saxe. Barnaamij ma la socotaa xaaladaha kufsiga iyo dhibaatada lagu hayo dadka ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed ee Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho?
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Haye, maxaa markaad ka dhiiban lahayd oo shacabka adig maa reer Puntland baa tahay?
Maye, anugu waxaan ahay reer Somaliland.
Maasha Allah. Warniyow, dadkaas badbaadiyay hadda 600 oo fakatay oo Ilaahay badbaadiyey oo xabsi oo rag deegaana soo weeraray ka baxsatay baa waxay soo aaday halkaas iyo Somaliland bay soo aadee. Bini'aadamnimo xumo idinkumaynan ogeyn, dad wanaagsan baa tihiin. Bal dadkaas shacabka ah hala badbaadiyo oo xaggiina ku maqan oo transportation u soo sameeyo, deegaanadooda ha loo soo diro, ma garat?
Waxaan kuu sheegayaa anugu maamulka xunee qadhmuun ee Puntland ka shaqeeya iyo kan halkan ka shaqeeya way wada shaqeeyaan. Waxa weeye waa isku siyaasad. Qoladan Puntlandna kii xilka u qabta 4ta sano uu hayo cidi lama hadasho, wax allaale iyo wuxuu samayn karuu sameeyaa. Marka dadka shacabka ee Puntland ku nool, dadka shacabka ee Somaliland ku nool, dadkan waa la wada dhibayaa. Siyaasiyiin tuuga oo wada shaqaysta oo dilaaliin ah ayaa dadka isku diraya. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Koonfur Galbeed, war waxaan reer Puntlandna idinkuma samayn, tuugaa idin laynaysa, dee tuugadooda laaya marka meelaha yimaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay, sax waay, aad iyo aad.
Intaasaan idinku soo koobiya.
Jazaaka Allah walaal. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada ka soo jeedo bahashi maxay ahayd, Koonfur Galbeed, ama heer federaal ha ahaadaan ama heer maamul goboleed ha ahaadaan. Shacabkii aad xildhibaanka aad u ahaydeen waxaa ka socda waad maqlaysaan. Mar labaad baan rabaa inaan ku celiyo, qaab weliba afmaymay baan ugu celinayaa dadka riboodshi haddaana deeren qabiilsho oo liiriri mayba ka mid ah 17 qof oo hadame ah, Dadkii ilaa 72 saacadood dadkii la haraayay oo habsiga la jeeyo. Aan afka maaymaayka hanuuma kafaylihi in dulqaadada insha Allahu tacaala afdabaroo ka sheega mooshi. 17 qof hadama shirmoogu, 12 qof beesh walaalo jiroon, 24 qof leysaan dadka habsiga ka jaran, siyeed qof yintaarwu, 17 qof geelelow, li qof hubeerwu, 11 qof hariinwu, sidde qof jiliblow, 19 qof eelaywu, afar qof boqol horuw, li qof dabarow, sagaal qof macallin wiinow. Tuutal guud meelas may nagatay 125 qof 72 saacadood un hadhaafniw. Balaas may ka daraase li qof oo gabaabwiin ah, lama qof gasaare gude ah, hal qof oo lama qof gasaare gude ah, hal qof garwaale ah. Gasaare gude hal waay, garwaali lama ah, lama garwaale ah iyo hal may badan ku wareeraana gasaare gude ah. Balaanta la kufsidi may bua ilaa xalay ilaa shalay inta dhatiyo 40 iyo may badan ku wareer lama gebroodu, laakiin una liyahayna li gebrood oo Boosaaso xalay lagu kufsidi yahayna hamii hor walaaga dhiig kuli dibaanka nagada doona haddii Ilaahay rab. Mayba baaqan diray xildhibaanada reer Koonfur Galbeed. War hooy, war hooy, nolosha qaarkeeda geeriya ka fiican. Xildhibaan Sareedoy, Xildhibaan Idriis Abtagtarow, shacabkii reer Koonfur Galbeed waa la gumaaday, waa la laayey. Maamulkii Siciid Cabdulaahi Daniyel ayaa laayey, waxaana loo laayey maxaa dowladda Soomaaliyeed maamul goboleed Koonfur Galbeed u taageeray waay waxa lagu laynaya shacabkaas isaga aha. Wax kaloo lagu haystaba yaraatee malahan. Waxaa la yidhi argagixisaad tihiin, haddaad maay ku hadasho argagixisaad tahay baa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waa in si deg deg ah arrintan looga fadhiistaa. Gurmud qaran iyo difaac qaran oo iskaashanayo ayaa waxay toos u dhex galeen riskigaas iyadoo jirta maamulka Puntland ee Aranjan. Waan dhex galnay, habeenii maalin waan dhex seexanaa, waa ku dhex jirnaa, sababtoo shacab qiimo badan baa nala shaqeeya. Shacabkii la dulmiyey, jago loo diiday, magaalada jagooyinkao dhan waxaa isku soo koobay beesha walaalaha Cismaan Maxmuud baa meesha ka taliyo. Deegaankana waxaa iska leh Dishiishle iyo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Warsangeli iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dhulbahante iyo waxaa iska leh Suwaaqroon. Deegaanadaas wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ciddaan ma lahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa intaas ka sii daran 600oo ruux ee xabsiga Ilaahay ka badbaadiyey, 600oo ruux oo xabsiga Ilaahay ka badbaadiyey. Yaa asalaamu calaykum. Hay sheekhow, see tahay? Walaale, maya, afka mayga barashadiisii waa muhiim inaad barto, way iska fiican tahay. Niyahow, ma barnaamijku waa wax luuqadaada ma fahmay saaxiib, waxaa ku hadlaysa anaa fahmayne. Ee si fiican u hadal oo telefoon ku soo dhawow, ma garat? Ma maqlaysaa?
Waxaan ku yidhi wixii maxaa tiri ku hadlaaya inaad ka qabato dhaar baad ka madhay.
Maya, waxaas waa qalbigaaga, waxaas waa adiga qalbigaaga naar ku tuse. Ee hadal insha Allah, soo dhawow walaalkay.
Naari ma tusay, naari ma tusay, laba su'aalood kaliya kuu sheegi lahaa.
Haye.
Horta anigu Gurmad Qaran waa ku xiranahay page-kaaga, laakiin maanta xoogaa wuxuu tahay xoogaa waxaan idhi ninkaan odagaa saaxiibka adoo aan la hadlin ha ka xanaaqin. Diinta Islaamka saasay ku fiican tahay qofka horta bal isagii la hadal.
Walaalle, waxaan u malaynayaa ma waxaad tahay, waxaad aaminsan tahay maamulka Aaranjan inaad aaminsan tahay baan u malaynayaa.
Aaminsani horta dhegeyso, war waxa Soomaaliya ka jiro dhan baan aaminsanayn. Laba su'aalood kaliya kuu sheegaya, haddaa dhegahaaga siin kadho, haddii kala xanaaqin.
Haye.
Hayo odaa meesha soo fadhiistay oo waxaa la yidhi nin durbaantu way cilaaqi dalbay baa la yidhi. Soomaalidu saasay ku maahmaahdaa.
Soo koob su'aal.
Mid ku taageersan, midaan ku taageersanayn. Anigu laba su'aalood baan kuu sheegi lahaa oo xaqiiqa ah.
Haye.
Waa mar horta waxaa ka hadlayso niyow 70% hadda waa baaray, ma ogtahay, waddankii baa la xiriiray.
Boqolkiiba 89.99 waa been. Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso inta udhexaysa waan magaalo kasta baan qof kala hadlay.
Haye, adoo Jarmalka joogo.
Waan iska baan ahay.
Adoo Jarmalka joogo ayaa waxaad ka soo warramaysaa Boosaasaad la hadashay, Gaalkaayaad la hadashay, Garow aad la hadashay. Haye.
Runta xaqiiqadaan kuu sheegaya, Boosaaso keliya maahay, meel kasta la hadlay. Waxaan ku yidhi, war nimanyo, waxaas wax dhacay oo ninkaan odaga ay ka hadlaayo, ninkaan anigu waxaan ahay gruubeen horta meel waa iska taageersannahay oo qoladeenaas muxuu ahayey ay dowladda Soomaaliya doonaya baa iska mid tahay oo waa ku arkaa anigu markaan ragga doonaya dowladda.
Fiiri walaale, hal okay, waa mahadsan tahay. Askarta fiiri.
Sug sug, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, hawsha aan kuu soo wacay aan kuu dhameeye.
Haye.
Meel kasta markaan la xidhiidhay, war waxaa la yidhi, war waxaas wax ka jira iyo wax la sameeyey iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga oo la muxuu ahaayey la dhibaateeyey ma jiraan. Haddii la caddayn la keena halahay.
Walaalow, waxaan kuu sheegayaa been bay kuu sheegeen oo adaa been sheegay kuma dhaha. War maqalniyo, war i dhegayso, adii dhegayso. Been baa laguu sheegay. Dadka reer Puntland xur maaha, maba tegi karaan meesha shacabka lagu dhibaateeyey, maba tegi karaan. Walaalkaa ma tegi karo, in adeerkaa ma tegi karo, qof kaloo adi aad wacday hab yaraatee malaan. Deegaanka waa lala wareegay, nimin Saarisom la yidhahdaa la wareegay. Deegaanka xur maahan walaale, insha Allah deegaan xur baad ka hadlaysaa.
Saari soonta aad sheegaysaa ma waxa mooda dad yimid oo cirka ka soo dhacay?
Mercenaries waaye, waa dad oo caloosha u shaqaysteela waayo deegaankaas yani oo
Waxaa ka hadlaysa waa jooji isku dirka baraha bulshada ka daa.
Waa nin xanuunsan waaye, waxa waaye waa nin xanuunsan baa isoo wacay. Yani wuxuu leeyahay wax baan la soo hadlay iyo wax baan soo ogaaday. Muxuu soo ogaanaya? Deegaanka gacan kuma jire. Deegaanka muxuu ahaa Imaaraatis baa la wareegay. Waa deegaanka yani muxuu ahaa dadkii ku noolaa markii duurka dhagaxaanta laga soo qodo oo dahabkii dhaymankii la soo qaado, sida dhaymanka baashi lagu baaro, qof dhar laga dhigay oo dhallinyaro ah dharka intii laga dhigo saas loo iskaangareeyo, ma wax soo ogaan kara? Ilaahan kugu dhaarshay ya yani waa waxa oo yani waa nin riyoonayo, Jarmalku joogaa, waa soo dhaweynayna fakarkiisii, kheer laasiyo si isaga la tahay waay. War social mediay dhex taallaa dadkan oo la dhibaataynayo oo wax walbo social media bay dhex taallaa ya. Markaas wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waa been, waa trufo ya. Halow, halow, war maanta Jarmal baa igu waalatee, ma teleefoonadan Jarmalka tiro badna. Bismillaahi. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego barnaamijka arrinta tan waa arrin aan soo xaqiijinay waaye, waa arrin aan ogaanay waaye, arrin aan ka salgaarnay waaye. Shacabka Soomaaliyeed xalaasha ah warkoodii baan qaadanaynaa. Dadka xalaasha ah ee gurmud qaran u shaqeeyo oo joogo Bari iyo Boosaaso iyo Nugaal joogo iyo Mudug joogo, warkoodii baan qaadanaynaa. Laakiin nin maskiin ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda wakhtigan xaadirka saacaddan Jarmalka joogo inuu anaka noogu warbixiyo kaamiradii gurmud qaran waxay soo qabatay waa been uu yidhaahdo, haashaa lillaah. Waxaas wax yani muxuu ahaa oo yani aan ka yeelayn haba yaraatee ma ahan. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, walaalyeel, shir deg dega ha la qabto magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa raalli ka aan idiin iftiiminaya xildhibaanada Puntland laga soo doortay ee Xamar joogo waxay raalli ka yihiin waxa dhacayo. Halow, salaamu calaykum, Samsamey. Haa bay, waa lagu maqlaa walaashay, soo dhowow. 500 ruuxa ku daawanayso, kala kac ma lahan.
Niyahow, arrintan hadda ninkii iga horreeya beeninayo waa beentiis, ma fahanti?
Si fiican.
Arrintu way jirtaa, waa inay taqaanaa reer Puntland. Haddii qof Puntlandara uu wax dilo, sooma qabatee dadka masaakiinta oo dhulkeeda ku ah rayidka ah oo aan u dhalanin ay u toogataa, ma fahanti?
Si fiican.
Haddii dembi la galo, waxayba aaminsan tahaybo qof Majeertaana ama reer Puntland inuusa gelinayba galeenba nimankaana ugu aargudaa.
Haddayba sheegayaan comitiskooda ka mid ah waa eelay, waa Al-Shabaab, eelay waa sida waa kida, haddayba leeyihiine ku soco.
Waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa, Soomaaliya nin walba degaanuu leeyahay.
Si wanaagsan.
Qof haddii degaan wax lagu yeelo, degaanka dadka degan oo degaankaas ka soo jeedaa loo qabsadaa. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Digil iyo Mirifle, awalba canyaasaad ahaydeen hore iyo gadaal loo maro oo aan damiir lahayn oo diinta lagu hurdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ku soco.
Aad iyo aad ku soco. Dad ma ahan.
Oo aan damiir lahayn, oo diinta lagu qaldo, oo aan isku aarin, oo aan isku damqan, oo kooda madaxweynaha ah, kooda xildhibaanka ah, looma ooyaanka ah, maamulka maqaarsaarka ah. Ya waa taasaaye Galmuduga ah baxeele beelaha degan Puntland wax lagu yeelo, Hirshabeelle beelaha degan Puntland wax lagu yeelo, beelaha Somaliland ee Puntland jooga waxa lagu yeelo, beelaha Muqdisho waxa lagu yeelo. Waxa idinka takoorta idinka dhigay oo meel walba aad uga tihiin eelaay idinka isku dhigteen.
Allahu akbar. Bal runtaan arka, ku soco. Wallahi bilaahi ta waa nasab, waa runteed. Eelay wiiq aana loo bixi, eelay wiiq ya.
Waa tihiin.
Aad iyo aad.
Ninkaan cadkiisa goosan karin waa eelay wiiq, waana looma ooyaan. Weliba in laydan siiyo baarlamaanka Soomaaliya maba u qalantaanbo.
Wallaahi waa runta.
Soomaaliya fadhiisataan maba u qalantaan.
Abaay, 0.5 aan ku laabanaynaa, maxaa yeelay hadday xaaladdu sidaan ku socoto 0.5 kan ku laabanaynaa, ma garat?
Waryaa, degaanadiina dib ugu noqdo. Qaniinyo qaniinya kaa reebtay tiri Soomaali, qaniinyo qaniinya kaa reebto, ma fahantay?
Si fiican.
Waryaa Qoryooley meeqa majeerteenahaa degan? Waryaa Baayo Bakool meeqa majeerteenahaa degan? Waa in Garoowe laga ooyaa, waa in Boosaaso laga ooyaa, waa in Gaalkacyo laga ooyaa. Mase waxaad u awood weyntihiin walaalihiina kaleetee Hawiye ama Diraad u awood weyntihiin yaa?
Maalin walba Xudur bay maraan ayagoo hoomeeye isku soo guro tahriibaayo oo South Africa u socdo. Xudur bay soo dhex maraan, meel kaloo la mara ma laha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Xudur socotada iska dhaaf, socotada iska dhaaf. Beeraha dadka kula Qoryooley iyo Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo waxaan ku idhi dadka Majeerteen madaxaadoo la tiriyuu ka yahay, ayagoo shacabahaa degan. Shacab la qaniino, shacab la qaniinuu leeyahay. Qaniinya qaniinya kaa fujiso, hooyo oysay nin la ooyuu leeyahay. Nin walba haddaada degaankaada uga aarsanin, aakhira aakhira doofaarkaba ficil la'aanaa loo cadaabay. Doofaarka xil heli lahaa aakhiro. May maqashaa?
Si wanaagsan.
Waa in Garoowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo waa inaa laga dareemaa oohintooda, waa in laga maqlaa Shabeellada Hoose iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd Toole iyo Baay iyo Bakool. Shacabku waa isdhex degan yahay. Hal hal ma idinkugu soo tirinaa Majeerteen kale oo beeraha ku leh, guryaha ku leh, wax dukaamanka ku leh, hantida ku leh, ilaa Baay ilaa Bakool ilaa Shabeellada Hoose degan? Bug iyo qalin ma idinkugu soo qornaa? Intaasaa rabtaa miya? Hanti lala wareega, hanti lala wareegay leedahay.
Laakiin ku soco.
Maatana ayay leedahay.
Absolutely, aad iyo aad.
Ma fahamtay? Nin aanan qori wadanin ninka ka aargoosanaayo oo raba inuu maxaa la yidhaahdaa beesha caalamka inuu tusiyo dhalinyaro yaro yar yar oo shallada iyo saliidda iyo kareemka gato dhahaayo waxaan soo qaqabanaa argagixiso. Sooma qaqabanin. Waxay soo qabteen wiilashii wareejinaya alaabada yaryar ay soo qaqabteen. Waa naqaanaa annaga reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, diidani are moy hooshiisa waa qabsaday. Ninka xunka ho idiin taliyo hool idiinma qabanaayo. Ma fahantay? Shacabku waa inay hooshooda qabsadaan, waa inay guryaha la wareegaan, waa inay hantida la wareegaan, waa inay dhallinyaradooda iyo naagahooda soo saaraan. Shacab laga oosiiye, shacab laga oosiyuu leeyahay. Wiilka Koonfur Galbeed oo Puntland joogo waa inuu u socdaa sidii Hitler, sababtee dhuluu ku aarsaduu leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninaan dhulan ku aarsado lahayn waayo ninka Soomaaliya xaniiyaha lahaayo.
Samsamay, maanta dadka ilaa 24 saac, 24 saac gudahoodii 17 ruux oo hadamo ah, 12 jiroona, 24 laysaana, 8 yantaana, 17 geeladla ah, 6 hubeer ah, 11 xariina, 3 Jilibla ah, 19 eelay, 4 boqol hore, 6 dabare, 9 macallin weyne, 5 gabaabweyn, 2 garwaale, 1 gasaare gude ayay xabsiga la dhigay oo layihi argagixiso waayo.
Ma ahano. 10, 10 maxaa la yidhahdaa Maxamuud Saleebaana, 10 heer hebela, 10 heer hebela waa inay Baydhaba iyagana lagu xirxiraa. Qaniiya qaniiya kaa fujiso. Soomaaliya ma xishooto, Soomaaliya kala xishooto male, kala cabsootay Soomaalidu.
Marka waxaad faraysaa sooma ciidamada booliska ah ee jooga Koonfur Galbeed maamulka u shaqeeyo ayaa baaqaas u diraysa. Waxaan samaynaya waa ciidan, shacab maahan. Ciidan baa shacabkaas sidaan u gelayo. Marka shacabkaas Ciidamada maxaad faraysaa Koonfur Galbeed ee Baydhabo joogo?
Ciidamada Koonfur Galbeed
Oo la daga oo qiibtooda la dagaalanka argagixisada.
Ciidamada Koonfur Galbeed ee jooga Shabeellada Hoose, ee jooga Baay iyo Bakool, waxaan leeyahay guryaha ka soo saara, tusiya in idinkana magan ladin yahay, tusiya inay dadkii ayagoo reer Puntland beere ku leeyihiin, dadkii lixdameeyadii abaaraha loo keenay ee Baay iyo Bakool la keenay oo Majeerteenihaa degan, ayagoo hadda imaadana ganacsi ku leh oo guryo ku leh oo hanti ku leh oo everything ku leh. Waryaa, ninaan degaan uu ku aarsada lahaynaa laxaniiyo qabtaa. Wiilka Koonfur Galbeed inuu ka ooyo Ba'eeme Garoowe, inuu ka ooyo Boosaaso, waxa u keenay degaankiisaa dad la aarsada lahayn.
Runtaa waa abbaaye, walaalay macaanay. Xalay xabsigii dadkii ka baxsaday qaar oon baa duurku ku leynaya, way baaba'ayaan dadkaas ayaga ah. Bal insha Allah ilaa iyo buurihii Caalmadow qiib ka mid a xalay waa iga soo waceen, waxay ku wajahan yihiin ilaa iyo gobolladaas Somaliland bay ku wajahan yihiin, weliba gobolladan oo soke, Burco, Togdheer, meelahaasay u socdaan. Dadkaas bal hala badbaadiyo oo dadkaas bal insha Allahu tacaala bal halala socda xaaladoodii, walaashii, ma garat?
Dhegayso, dhegayso, waxaad ogaataa hadday Muuse Biixi gacanta u galaan dadkaas aad sheegaysid, ma shacab ahaan mase dowladda waxa lagu sheegaya maamulka Muuse Biixi shaqaa ka dhexaysa. Garoowe iyo Hargeysa waa hal maamul. Warkayga ma ku dhacay?
Si fiican, si fiican.
Dadkaas shacabka ha dhex galeen, shacabka reer Somaliland ee gobollada Sool iyo Togdheer degan, dadkaas ayagay magan u yihiin. Awood kumala Muuse Biixi Sool iyo maxaa la yidhi Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Togdheer kamaba taliyaba. Warkayga ma ku dhacay?
Si fiican, si fiican.
Ayagaa isku taliyo, magac ahaanay meesha ku joogaan dadkaas.
Allahu akbar.
Waa inaad shacabka iyo culamaaudiinka iyo salaadiinta waa inaad ka codsataa, laakiin haddaad dowladda tiraahdi Muuse Handaraab, Muuse Handaraab iyo Diini waa isku dastuur, hal dastuuray akhristaan.
Oo Imaaraad baan laga xukumaa.
War balaayaa xukunta aan la aqoonin. Waxay ku heshiiyeen in Hargeysa iyo Garoowe bas ay shidnaato, dadka bas ay halka magacuyaal hal magaalo ay ka arag. Waa sida Boosaaso, Diini kama taliyo, Muuse Biixina Burco kama taliyo. Warkayga ma ku dhacay? Waa magacuyaal.
Samsamay, aad baad u mahadsantahay walaashay qaaliga, jazaaka Allah khayr aljazaa. Waa soo gebagabeynaya barnaamij galabta, usoo diyaar garoow, waa kusoo qabanaya. Gabdhihii 42da ahaa baan rabaa inaan xogtoodii soo gudbiyo oo xalay ila shalay iyo daraad la faraxumeeyey.
Maxamed adiga Ismaaciilow, waxay Puntland maalin kasta kuwa dacas wato Koonfur Galbeed nooga imaaday, ilaa intaasaa lidinku dhaga hadlaayay. Waxaa la yidhi qoriga, waxaa la yidhi qofka, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo. Mar horaa laydin tijaabiye, hadday dareemi weysana korkeeda ku dhufaa la yidhi. Adoo degaan aad ku arsatala dadkaagi in la addoonsado. War Muqdishoan wax lagugu yeeli karin oo kaa xishoonayso ku dhahayso amay Ba iyo Bakool kaaga aarsadaan. War Hiiraanaan wax lagugu yeeli karin. War maxaa la yidhaahdaa, waad ogeyd sidaad uga hadasheen, heer xildhibaano Galmudug lidinka siiyaa la gaaray. Ma lahan reer Puntland kal xishoota male, kal baqday leeyihiin. Dadkooda Shabeellaha Hoose degan Baa iyo Bakool xanuunka waa in laga ay ka dareemaan. Ma jeerteen Garowa waa inay ka dareemaan. Qaniyo qaniya kaa fujiso, shacabku meel walbuu daadsan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gadoomiye, insha Allahu tacala waa mahadsan tahay gadoomiye, insha Allah. Luuja soo galayso kolba ma aday ku ridin rabtaa?
Aniga Luuja now, Luuja ayada Galmudug wax laguma yeeli karo, magaca Puntland ay wadataa. Muqdisho wax laguma yeeli karo. Wiilka Koonfur Galbeed waa inuu asagoo tillaabsanaayo atoore ah, waa inuu maraa degaan kasto, sababtee degaan uu ku arsaduu leeyahay. 0.5 miya wiilka Digil iyo Mirif waa nin beeraha waaweyn afarta beelood ku jire.
Aad baad u mahadsan tahay gadoomiye, jazaaka Allah khayr jaza. Galabtan kusoo qabanaa insha Allah, insha Allah. Bal Luuja aan ka qabto, bal Luuja gadoomiyaha xaq bay xaq un bay ka hadashaay, anaaba ogay. Asalaamu calaykum Luujoy. Maxaa ma waxaad u malaysay reer Biciidyahan in Koonfur Galbeed lagu dhibaataynayo? Laguma dhibaataynayo. Waad soo xanaaqday, dhiiggii maa ku kacay mise caadi lay tahay?
Waa gartay. Hadda idaacadda ma kuu fasaxa adiga hadda Samsam ha ku noqonine. Waxaa dhacay gabdhihii reer Koonfur Galbeed 42 ayagoo ah ayaa xalaysa askartii Saciid Cabdulaahi Daniel ay feel bay ka galeen. 42 gabdhood baa ilaa xalay lasoo ribood gareeyey. 17 ruux oo hadamihii oo buraashidleyda ku dhex nooleed oo adiga ku dhex nooleed, 17 nin baa xabsiga loo tahaabay, 12 nin jiroon ah, liiska magacyada waa lagu maqan yahay, 24 laysaan ah, 8 yantaar ah, 17 geeladla ah, 6 hubeer ah, 11 xariin ah, 3 jirible ah, 19 eelay ah, 4 boqol hore ah, 6 dabara ah, 9 macallin weyne, 5 gobaab weyn, 2 garwaale, hal hadduu Ilaahay ku gasaare gude. Dadkaas shacabka ah xabsigii baa lagu buuxiyey xabsigii, maadaama dadkiisii ay jabsadeen oo ay baxsadeen oo ay ka baxeen waddanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo halkaas iyo Soomaaliya ay dhexgaleen oo maantayto aan lahaynin. Saciid wuxuu rabaa inuu xalliyo dareenka shacabka reer Puntland, kuna xalliyo shacabka masaakiinta ay ku dhex nool in xabsiga loo taxaabo, la yidhahdo waa argagixiso. Arrintaas ayada seed u aragtaa, guddoomiye? Ku soco.
Wallaahi maxaa la yidhaha, horta anigu arrintu say ahayd saas inay tahay umaan malaynaynin. Hase ahaatee, maxaa la yidhaahdaa, xaqdarada ma wanaagsana. Dad masaakiina oo idin dhex degan oo idin dhex shaqaysto oo 20 sannadood meeshaa deganaa in lagu taxadiyo, rag ka fakaray, maxaa la yidhaahdaa, iisheeg, xabsiga ka tegey ama ka laga sii daayey in lagu bedela, cadaaladda maaha, Alla ka cabsina maaha. Dhulgariir iyo dhulkoo la go'aa bay u dhow yihiin. Qofaan dembi kaa gelin oo adigu cadaabtay waa aad iyo aad arrin looga naxo oo aad iyo aad u foolxun weeye. Anigu saa uma malaynayna. Hadda waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaha, idin karbaasho, idinka idin karbaasho, laakiin idima karbaasho. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Siciidani oo dhulkuusa nala goyn, dadka masaakiinta laftirkooda reer Puntland cuqubaha u soo jiidin arrintaa ayada ahayd.
Luujoy, hadda dee moogtahay hadda arrintan dadkan Raxweyn la yidhahdo.
Waxaa la yidhahdaa waa inaad ka soo sii daysaa ayaan kula talinayaa Siciidani. Umalayn maayo inuu saas waa ku cilbaxaya mooyane inuu qof aan dambi kaa gelin inaad qof kale ku bedelaysid. Ilaa kacabsiba maaha. Aaba dadkii, maxaa la yidhaha, meesha deganaayo reer Puntland ahayo u dhashay dhulka u dhashay, xaq baa in qof qof lagu bedelo? Awal baan maqli jirin qof haddii la dilo qof kale lagu bedela Raxan Weyne. Maxaase idinka Raxan Weyne daantiin madax baad leedihiin. Aawa lufta gareenaya wixii la sheegayo, lugta gareenaya xaggay ka baxeen? Ay dadkooda ka soo kaxaystaan meeshan dadkii iska lahaa cuqubada ku taagay oo iyagaba la abusgaraynayo, xabiska loo diraayo. Maxaad ka qabanaysaa?
Sixir baad noo aasteen oo Zanzibar aad ka keenteen baad noo aasteen oo deegaanadiina, ma garat?
Walaalow, sixirkaas wallaahi bilaahi waxaa la yidhaha sijiwaa maguuraa kalu suulasha kaa galana, ma garat?
Xaggee buu idinkaga yimid? Idinkii idin baray waxaas ma bayna aqoonine, subxaana Allah.
Ismaaciil, arrintaa ma la hubaa arrinta aad sheegaysa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la huba. Wallaahi Maxamed Muuse waa isoo wacayaa, ma soo geliyaa oo adiga kolba aragti dheer buu. Maxamed Muuse waa guddoomiyihii guud beelaha Hawiye. Arrintan inuu ka tacsiyey rabaa, raxweynta gumaadka ka socda gobolladan Puntland ayuu rabaa inuu wax ka yidhaahdo Maxamed Muuse saaxiibka.
Waa kaaga baxaa mise waad soo gelinaysaa? Waa dhegaystaa.
Iska dhegayso, hadlin adiga hadlin, isma celin kartid ee hadlin. Maxamed Muuse soo qabanayay, aamus adiga. Ay luuji dhiiggii baa kacay, maasha Allah. Walaashay waa qof damiir badan waaye, qof ahludiin ah waaye. Way ka damqatay markii wixii dhacay loo sheegay. Marka guddoomiye, asalaamu calaykum. Guddoomiyaha guud beelaha Hawiye ee qaaradda Yurub, ahna guddoomiyaha Soomaaliyeed, mi maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waa caadi, soo maaha?
Waa lagu maqlaa. Daniya xaalad adag baanu soo wajahday haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Ummaddii Soomaaliyeed 42 gabdhood baa xalay la farxumeeyey, 133 ruuxna xabsigii oo habeen dhaweed oo beelaha walaalaha Cali Saleebaan soo weeraray baa lagu celiyey. Marka arrintaasaa jirto, bal ku soco. Saaxiibtaa luujin qadkay ku jirtaa, hadday afku goosatay ku jirtaa, ku soco.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin reer Gurmad Qaran. Luuja, waa ku salaamay. Horta aad iyo aad baan ugu xumahay in lagu bedelo oo xabsiga dib loogu celiyo meeshii dadka laga sii daayey
Lagu buuxisho reer Koonfur Galbeed aad baan horta uga xumahay. Dee kolley adiga u joogo oo u hadlaaya Soomaali ahaanna markaan leeyahay dad dee aan waxba dhibaataysan oo dad iska masaakiin oo meel fadhiya in la qaqabto oo jeelkii la faaruqiyo lagu buuxiyo waa aad iyo aad bay u foolxun tahay. Markaa taasaan ka leeyahay. Anigu hadda cajalad baan kuu soo diray oo anigu taan telefoon kuugu soo diray haddana waxay ahayd aragtidii aan ka lahaa dadka kulmay Rooble oo la kulmay tolkiis, yacni aragtidaasi ayaan ku lahaa. Maxaad u aragtaa dadka dhammaan ilaa iyo Cali Xaraare oo Maraykanka ka soo duubay warkiisa? Nin walba wuxuu arkay aragtidii annaga iyo Gurmad Qaran aan meel isla saarnay oo meel dhignay ayaa cid walba u soo baxday.
Sax waay. Barnaamijkaas godoomiye galabtan ka dhigayna, barnaamijkaas waa falanqaynaynaa. Maasha Allah, waa guuli gobonimo in Gurmud Qaran fakarkiisa la qaato.
Soomaaliyan gruubkaaga dhan dee weeye. Calaa kulli xaal taasaan haddeer kula soo hadlay, laakiin arrintan aad leedahay reer Koonfur Galbeed, anigu waxaan maqlaayay Cali Xaraare oo leh waxay noqdeen dadka lasoo qabtay badankooda Oromo dariiqa lugaynaysay.
Beentiis waaye, waa reer Koonfur Galbeed waay dadka la soo qabtay.
Maya, asaga wuxuu sheegayay dowladda ay sheegay Puntland ayaa waxay sheegaysaa dadkan inay afmay ku hadlayeen, laakiin markii dadkii lasoo eegeen, horta anigu ninkaa waxaan u aqalnay in xogag fara badan iyo meelo badan war ka soo hela oo maaragtay aad iyo aad ugu dhex jira. Wax badan oo badanaa sheegana anigoonan been ka sheegin ama si gaara u faaninayn. Cali Xaraare, inkastoo kaftanka la yidhaahdo oo arrinta ay kaftan tahay, Soomaalidana waxaa ku maamaadaa waayeelku kaftanku ku dhamaystaa hadalkiisa, laakiin way dhici kartaa dad Oromo oo meelahaas ka lugeynaya in lasoo qabto, waa dhici kartaa ya.
Oromo waa dhici kartaa, laakiin Oromada naftarkeeda in la qabtiyaa u baneey. Sidoo kale waa salaan baa Luujo, salaan Luuja qadka ugu jirtee.
Maya, horta waa Maxamed Muuse salaamaye. Maxamed Muuse horta waa ku salaamay. Hadduu Oromo yahay iyo hadduu Akisho yahay iyo hadduu Ere yahay, yaa u baneeyey inuu soo qaqabso dad aan xisaabtada ugu jirinin oo dadka inuu ku bedelo? Yaa u baneeyey?
Anigu ma dhihin way bannaan tahay. Anigu qof bini'aadan ah horta anigu waan jecelahay Oromada inayna waddanka laga celiyo, waan jecelahay aad iyo aad. Dadka oo anti ah in waddanka ay soo qarqiyaan ka soo horjeeda waanahay horta, oo in dib loo celiyo oo meelahooda lagu celiyo meeshay ku jirtaa. Oo waxaan ka baqayaa the next 25 years waddankaba inay naga buux dhaafshaan oo nagala wareegaan. Soo madi garan. Taasi waa taasi. Waxaan u malaynayaa kolley Luuja waa degaankaagii, adigaa iiga fara dhuudhuuban. Bal waa ku dhegaysanaya, soo daa bal war.
Luujoy, Luujoy, gabdhaha la faraxumeeyey 42 waaye. Arrinta waxaa ka dhacday Garoowe iyo boqorka xaafadiisii meel u dhow, Boqor Burhaan, Qardho. Xalay faraxumeyn baa ka dhacday meesha la yidhaahdo Boosaasaan ugu darneed. Wixii xalay dhacay waa laisla yaabay. Wallaahi waxaan sheegayn waa xaqiiq waaye. Wax kelmad, hal kelmadoo beenaa kuguma darayno. Dadkii deegaankii baa noo soo gudbay gabdhihii abaadkoodii iyo argagaxoodii iyo qaylidhaantoodii oo xalay 9 saa habeeni baa liisoo waayay. Ma garat, Luujoy?
Waayo, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil, taa waaba ka sii daranba gabdhaha qaylinayo. Haddii Ilaahay awlaad calooshooda ku beero oo maxaa la yidhahdaa halkaas kaa gabdhood 40 Maxamuud Saleebaan ay caloosha u galaan oo aad kala soo tagtaan, soo dhibaatadeeda maaha iyaduna intaad leeg.
Ee waladu gabdhaha waa la qabaa, gabadha xaasasa uur yeeshay soo xaaran maa, laakiin kastoo waladul faraash ay yihiin waa iska soo qaadanayna. See yeelnaa? Ku soco.
Luuja, Luuja waxay ku leedahay annaga waxaaba nooga darna carruurta nala ka qaadanayo.
Ma ama caruurtii gabdhaheenii aad xoogteen oo gabadhii aad xoogteen, carruurtii aloosheedii si kasta ku galaan, ma taas ma yacni muxuu ahaa dibigaagii oo hadduu Ilaahay ku raay gabadhaan fuulay maad u shallaynaysaa?
Wallaahi horta Ismaaciilo, waxa loo shallaayana ma aha oo maxaa la yidhahdaa way ka xun tahay. Hase ahaatee walaalo maxaa gabar maanta iyadana wadankeeda inta ka tagtay wadanka, inkastoo horta wadankeediiba yahay.
yidhaahdaa ishkaas lagu abusgareeyey oo lagu faraxumeeyey oo bikradeeda looga ciyaaray oo maxaa la yidhaahdaa waa mid aad iyo aad looga xumaado maaha, laga ooyo weeye, weliba in laga ooyo weeye. Taas markaan taa ku dhaafo, 100 jeer oo horaan waxaan ku iri, war reerkan Raxan Weyn ee Ilaahay digada ka dhigay, digada geel ka dhigay, intaad baabuurra u geysaan yeeli mahayaan ka soo Guure. Inta baabuurra u geysaan madaxweynihina la soo dardasha oo dhulkii barwaaqadaha ay ka tageen dhul abaara inay abaar qabaan waxay ka dooneen ayagaa yaqaanee, bal oo soo kaxaysta.
Wiilkaad habaryartaa u tahay asigaa maanta xukunkaa. Wiilka habaryartaad u tahay la hadal oo dani ninka yidhaahdo Lafta Garen wax uu sheego la hadal, adaa habaryar u ahee.
Wallaahi maxaa la yidhaahdaa, Cabdicasiis Lafta Gareen anu waxaa leeyahay meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Waxa weeyaan maxaa la dadka masaakiinta ah ee lagu xadgudbay, sida xun weliba loogu xadgudbay, ee 40 gabdhood lagu bakra jabshay, ee maxaa la yidhahda maanta ayagoo wada dhaawac ah haddana gabdhihiina meel yaallaan, raggoodiina la wada xirxiray, ama ha la dhasho ama ha qabee, oo hadduu fiirsanayo uusan ka hadlin, waa isaga damiir xumadiisa. Daawo baraxaweyn buu ka ahaa Soomaali, ma garatay? Balse waxaan leeyahay
Anigaba Raxweynaan ahay, Luujoy, soo ani Raxweyn ma ahi.
Maanaya soo aniga hadlaya maahan oo maxaa la yidhaha ka naxaya soo aniga la war dadka kale soo bixi miyaane oo ka kaale oo soo guura, cidina yeeli ay mayse. Inta dhowr bas loo kireeyo, baabuurta baa waaweyn loo kireeyo, reerkan meesha laga soo daldalo oo ha lagu soo cesho waddankoodii, barwaaqadoodii iyo gallaydoodii iyo digirtoodii ha lagu soo cesho. Maalin walba maalintii hore ee gabadha Caasha la qabsanaya nimankii loo toogtay waxay ahaayeen baa layidhi Raxan Weyn oo hadlamay ahaayeen. Haddana maanta waad u jeedaan oo gabdhihiina la kufsiyay, 40 nin baa, 40 gabdhood baa la kufsaday, raggiina waa xirxiran yahay. Oromo waaye, Oromada maysan Soomaali ahayn oo waddankiiba joogin? Oromadu miyaysan maxaa la islaan ahayn? Maxaa loogu tacadiyayaa? Maxaa la yidhaha loogu fiirsanayaa? War meesha tan waxaa weeyaan nimanyo, haddii anu aan run sii sheego, Raxan Weyntu isuma naxdaan u maleeya anu oo madaxweynahoodu ma naxo. War wiilka abreerta waayo dhiig isu yeel, bal adigu waxaad yeelaysaa wax un kaa hareene soo rar reera kan, reera kan soo raro, ka soo rar meesha. Allah Allah hadduu yahay, maxay tahay waxa kan? Wax loo dul qaadan kara ma aha. Waan u jeedaa anigu wiilka indhaha laga furtay
Arrintan laakiin boqorka Boqor Burhaan, arrintan Boqor Burhaan indhuhu ka daawadaaye. Boqor Burhaan maxaad dhihi leed? Waxaan wuu daawadaa, wuu u jeedaa wuxuu samaynaya. Siciidna waa wiilkiise.
Muxuu sameeyaa boqor? Isagaa naftiisa qaati la taagana waxa kan xoolaha ah ayaan maxaa la yidhahdaa hadal maqlaynin. Soo foolxumo adduunya maaha. War waxa taas nooga sii daran oo taas nooga sii daran, nimanka inta Xamar soo istaagay ee reer Jabuutiga ah ee yidhahda Somaliland baanu nahay, ee daajirkii daasana soo istaagay oo madaxweynaha sawirkiisa qoorda soo surtay, yiri maxaa la yidhahdaa waa inuu iscasilay, say meesha u dhiibteen ayagu indha adeegooda darada taa ka weyn ka waran adugu taasna.
Barnaamijkaas galabta insha Allah galabtaan ka dhigaynaa. Waad mahadsantihiin labadiinni, waa idin salaama. Shaqan ku jira. Lujo iyo saaxiibkeedii Maxamed Muuse aad baan u salaamayaa. Waa arrin runtii aad iyo aad baan ugu xumahay wixii insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland waxaan u sheegayaa, dadku waa walaalihiina, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin. Dad baa u soo bixi doona insha Allah yooma min alayaam. Xaaladdu saan ma ahaan doonto. Xildhibaan cusub baa soo socda oo aniga ku jiro, inkastoo Puntland lacago fara badan ay duldhigtay oo rabto in aan aniga xildhibaanada aanan soo gelin, laakiin dadkaygii baa i wato oo Digil Miriflihii baa maantayto ayagaa bislaaday, ayagaa maantayto nafsadooda inay igu furtaan diyaar u ah insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa walaalo, war ummadda halis ixtiraamo, waa ceeb waxaa socdo. Siciid waa bixi doonaa, shacabka meeshay ku hari doonaan. Siciidow, reer Koonfur Galbeed intii hadda aad joogto jaanas aad haysato saa doontid ula dhaqan, laakiin ogow adduunyadu waa inoo dacwad insha Allahu. Sharciga ayaan wada mari doonnaa aniga iyo adiga. Faroola kolba cimrigiisiibaa dhow, dhimashadiisiibaa soo dhow, Faroola tiro ma ahan. Marka insha Allahu tacaala adiga nin dhallinyaraa tahay, insha Allahu tacaalaa ogow inaan arrintan ayadaa kugula xisaabtami doonno. Cabdiweli Gaas in kiisaskiisa ay furan yihiin wakhtigan xaadirka ah, hadduu Ilaahay kuu rooyo adigana kiiskaaga waa furaynaa.
Tacadiyadaas gacantaan ku haynaa, waan ognahay, waan u jeednaa. Caaw galabtan insha Allah waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo gabdhihii oo hadlaayo ama laga soo hadal siiyey dhibaatadii ku dhacday dad reer Puntland ah oo muslim ah oo wanaagsan baa arrintaas soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Waad dhegihiinaad ku maqli doontaa wixii dhacay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo, war nafta Ilaahay baa idiin geliyey. War heedhe, waa waxaan Hawiye lagu samaynin, waxaan Daaroodka kale loo geysanin baa idinka laydin geystaa. Ma garat? Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay, war nolol ha laska raadiyo, sida tan si ma ahan. Waxaana dadkan loo taargetgaraysanayaa maamul Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya muxuu u taageeraya? Lafta Gareen muxuu ugu xiriyay Farmaajo? Wax kalena loo taargetgaraysanaya ma lahan, dembi kaloon galnay hab yaraatee ma lahan. Ya marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ragga reer Koonfur Galbeed, wax qora, wax hala qoro. Taariikhda madoow waa inaad qortaan. Wixii dhaco waa inaad note samaysaan, waa inaad noo soo gudbisaan, waa inaad nala soo xiriirtaan, waa inaad gurmud qaran la soo xiriirtaan oo soo gaarsiisaan tacadiyada foosha xun ee meesha ka socda. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.